Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah llah: Suuratu Xaamiim Sajda, suuraddaasuu ku saabsan yahay. Suuratu Fusilatna waa la dhahaa, Suuratu Fusilat. Wa qaala Daawuus ibnu Kaysaan Alyamani wuxuu yidhi can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmuddalib ibnu cami Rasuuli illaahi Alhaashimi radia allahu canhuma ayuu ka wariyey. Wuxuu yidhi fii hadihi alaaya, aayaddan lafdigan, i'tiyaa dawcan ow karha. Samadii iyo ardadii buu la hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi i'tiyaa dawcan aw karha. Acdiyaa buu ku fasiray itiyaa, wuxuu ku fasiray acdiyaa, keena mid walba oo samada iyo ardada kamida wixii ku jiray, oo hadday noqoto qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii iyo ajraam samaawiya, samadii inay la imaato, ardaduna ay la timaado webiyaasheedii iyo buuraheedii iyo togageedii iyo wixii ku dhex jiro nabaataad ah. Actiyaa buu ku fasiray marka la imaada dawcan aw karha. Markaasay waxay dheheen ataynaa daayiciin, annagoo raalli ahoo daayiciinaan imaanaynaan keenaynaa. Waxaa kaloo itiya lagu fasiraa kaalaya, dawcan aw karha. Marka itiya bimacnaa ityaan iyo bimacnaa alicdaa. Isagu wuxuu doortay Ibnu Cabaas acdiyaa, dhiiba oo keena. Qaalataa waxay yidhaahdeen ataynaa daayiciin, ee acdaynaa, wixii aad naga dalabtay Allow waan keennay, daayiciina xaalaan nahay, kuwa adeecsan amarkaada maqlaayo oo raalli ku ah ku qanacsan. Wa qaala Alminhaal ibnu Camar can Saciid wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi Saciid ibnu Jubayr, qaala rajulu nin baa libni Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu ku yidhi inii ajidu waxaan helayaa fi lqur'aani, qur'aanka gudihiisa waxaan ka heli ashyaa'an waxyaalo takhtalifu calaya, iska kay khilaafaysa, waxyaalo iskaga kay darman ood mooddo inay iskhilaafsan yahay ayaan qur'aanka ka helayaa. Iskhilaaf iyo iska hor imaad yaan qur'aanka gudihiisa ka heli. Qur'aankuna wax iskhilaafa ma leh, fahamka qofka iyo sida u arko qaasirnimadiisa iyo gaabnidiisa unbaa loo celin mooyeene. Qur'aanku waxaa weeye walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, abuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Waa kalaamullah, markaa isma khilaafayo. Ninkan marka shubhaa ku dhacday, fahan la'aan qur'aanka uu fahansanayn, aayaadka qur'aanka iyo meelaha ay kala degayaan ay mid walba ka hadlayso ayuu kala saari waayey. Markaasu wuxuu ku tilmaamay xogow ishtibaah iyo ikhtilaaf ah ayuu ku tilmaamay. Marka calaya buusan yidhi, aniga korkayga way iska kay khilaafsan yihiin. Qaala wuxuu yidhi bal kow bilow baa la yidhi, waxaad adiga leedahay way iskhilaafsan yihiin, bal bilow. Wuxuu yidhi midda koobaad fii qowlihi tacaala falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta qiyaamaa la yidhi dadku nasab sheegasho iyo isweydiin ay su'aalo isweydiinayaan ma jirtaa la yidhi. Wax isku nasab sheegana male, yaa tolay iyo yaana la dhashay iyo kada, su'aal isweydiinna maba jirtaba. Aayaddaas anoo haysta wuxuu ku leeyahay fii qowlihi tacaala, bal ka horgee aayaddan kale uu Alla leeyahay wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. See la dhihi? Barkood baa barhkood ka hortegaya oo qaabilaya ayagoo wax isweydiinaya, haddana maxaa la yidhi? Walaa yatasaa'aluun. Middaa horta wuxuu yidhi waan ku margaday. Laba aayadooda kaluu soo bandhigay, wuxuu yidhi walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Ilaahay dadkaasi qiyaamaha markii laiskugu keeno oo wax in la weydiiye la rabo, waxay Ilaahay ka qarin karaan ma jiro, waxba kama qarinayaan. Walaa yaktumuuna Allaha kama qarinayaan xadiidan, wax sheeka wax war ah oo Ilahay ka qarinayaan ma jirto, siday ahayd ba u sheegayaan. Ayaddaas iyo rabbanaa maa kunaa mushrikiin haddana iyagoo labaad, Rabbiyow maa kunaa maanan ahaan jirin mushrikiina kuwa gaala ah. Maxay qariyeen? Inay mushrikiin ahaayeen oo gaalo ahaayeen bay qarinayaan oy anfinayaan oo diidayaan. Haddana waxaa la yidhi xaggaas walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, waxba Ilahay kama qarinayaan. Iyaduna waxoogow arrintaasi Waa ku mergaday buu le, khilaaf baan ku arkay. Faqad katamuu fii haadihi alaaya, aayaddan rabbanaa maa kunaa mushrikiinadaas waxbay qariyeen, taa horena waxaa leeyahay waxba ma qarinayaan. Wa qaala am isamaau banaaha ilaa qowlihi daxaaha. Samada iyo ardadu ka hadlayaayo, midkee horreeyey abuuridda la abuuray? Kee horreysay? Ma samadaa horreysay mise ardadaa horreysay? Marka taana waa kaga jawaabi doonaa in abuurka ardada markii la abuuray kadib samada la aaday, kadibna samada ilahay uu bil abuuray, laakiin haddana loo soo laabtay ama Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala ardadii uu abuuray uu ku sameeyey daxwi, inuu fidiyo oo wixii ku yaallo o dhan iyo waxeedoo dhan dib lagu sameeyo, oo ardada keligeed ay qaadatay 4 maalmood, samaduna 2 maalmood. Fadakara khalqa asamaa'i, waa ka marka ishkaalka haysta waxaa weeye samada abuurkeedii baa la sheegay qabla khalqi alardi, ardada abuurkeedii ka hor. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi ainakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayni ilaa daa'iciina laga gaaro. Haddana ardadii baa yaa dib lagu soo noqday. Fadakara fii haadihi tanna wuxuu sheegay khalqa alardi, ardada in la abuuray qabla samaa, samada horteed, iyo aayadduna sheegtay. Tii horena in samada ardada la abuuray, haddana samada, tanna samada in la abuuray, haddana ardada, tanaa ishkaal ka gashay. Waa looga wada jawaabi doonaa. Wa qaala tacaala, aayad kale ayadana wuxuu yidhi ku mergadayoo Ilaahay wuxuu yidhi wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Kaana waa ficil maadi. Kaana allahu, Ilaahay wuxuu ahaan jiray ghafuuran mid dhaafa, raxiiman naxariista, casiizan buu ahaan jiray, xakiiman buu ahaan jiray, samiican buu ahaan jiray, basiiran buu ahaan jiray baa la leeyahay. Marka fakaannahu lam kaana uma mada, waxaad mooddaa inuu ahaan jiray deena uma mada ay isku dhammaatay, hadda unan ahayn, hadda unan ahayn. Sidaasaa marka iyadana tusi buu kuleeyahy oo laga fahmi karaa. Faqaala, jawaabihii buu marka bixiyey Ibnu Cabaas radia allahu canhu, ninkii buu u jawaabaya, shubahaadku ka saaraya. Wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala, su-aashii hore aad tiri aad soo daliishatay falaa ansaaba baynahum, isku nasab sheegasho ma jirto fi nafkhati aluulaa baa laga hadlaya, afuufka hore. Uma yunfaqu fi suuri, suurkii baa la afuufi oo fasaciqa waxaa suuxi man fi samaawaati waman fi lardi oo ilaa man shaaa Allah, Ilahay wuxuu doona mooyeene wixii oo dhan khalqi makhluuqaadka wada suuxayaan. Markaas weeye falaa ansaaba baynahum kuwa marka la leeyahay cinda dalika nasab sheegasho ma jirto, walaa yatasaalu, ismana weydiinayaan. Waa middaa hore, nafqadii hore wey. Uma fi nafkhati alaakhira, nafkhada dambe qiyaamaha lasu soo tuuraayo ayaa markaa ay iska hor imaanoo wax isweydiin oo aqbala bacduhum barkood calaa bacdin uu qaabili yatasaa'aluun, ayagoo isweydiin. Wa amaa qowluhu maa kunaa mushrikiin ay dhaheen marka hore, walaa yaktumuuna allaha xadiidan iyo aayaddaa kale isku hor keentay ee tiri aayaddaasna waxay tusaysaa inayna waxba ayna qarinayn, tanna waa kanoo waxbay qarinayaan. Fa ina allaha Ilaahay yakfiru wuxuu u dhaafi liahli likhlaasi, dadka ahlulikhlaaska ee muwaxidiinta, dunuubahum dunuubtoodii buu u dhaafi. Markuu Ilaahay dunuubtii mukhlisiinta u dhaafo yay waqaala almushrikuuna waxay leeyihiin tacaalow innagana ina kiciya, naquulu lahum, naquulu aan dhahno lam nakun mushrikiin, mushrikiin maanan ahayn annagana aan dhahne. Markaasaa deen oo aan qarino oo saas aan yeelle. Markaasaa fakhutima calaa afwaahihim, afkoodii baa la sharayaa oo la khatimi oo la xidhi. Fatantiqu waxaa hadlaysa aydiihim gacmahoodii. Facinda daalika markaa kadib baa curifa waxaa la gartay ana allaha Ilaahay inuu laa yuktam aan laga qarin karin xadiida. Markii hore hadalkaasay ku hadleen oo aan qarsanno oon dhahna mushrikiin maan ahayn bay ku soo hadleen, afkiiba ay ku hadli lahayeen baa laga xidhay, gacmihii baa markaa hadlay, gacmihii baa hadlay. Markaasay waxay ogaadeen inaan Ilahay waxba laga qarin karin. Wa cindahu xilligaase yawadu aladiina kafaruu, kuwii gaaladaa waxay jeclaanayaan low kaanuu muslimiina, inay muslimiin ahaan lahaayeen. Alaaya wa khalaqa alarda, ardadii buu abuuray. Waa midii labaad ee ardada iyo samaawaadka, marra samadaa la sheegay oo la abuuray, kolla ardadii la leeyahay yuu ka hadlaya. Wuxuu le wa khalaqa alarda fii yowmayn, 2 maalmood buu ardada Ilaahay ku abuuray. Uma khalaqa asamaa, samadii buu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala oo 2 maalmood ku abuuray. Uma istawaa ila asamaa'i buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qastay, fasawaahunna waa simay fii yowmayni, 2 maalmood oo aakhireen. Uma daxa alarda, ardadii buu haddana yuu fidiyey, ardadii buu fidiyey. Wa daxwuhaa fidinteedaasi an akhraja waa inuu ka soo saaray minhaa xaggeeda almaa biyihii iyo walmarcaa wixii la daaqaayey. Wa khalaqa aljibaala buurihii buu ku dul abuuray, waljimaala iyo wax allaale wixii muxuu ahaa xoolihii iyo geeli, walaakaama buurihii, jimaalka waxaa kaloo buurahan waa laska dhahay. Wamaa baynahumaa fii yowmayn, 2 maalmood aakhireen kale, 2 maalmood buu haddana Ilaahay ku abuuray.
Fadalika qowluhu daxaahaada waa saas. Wa qowluhu khalaqa alarda buu abuuray fii yowmayni, fajucilat alardu, ardadii baa la yeelay, wamaa fiiha min shayin fii arbacati ayaam. Markay fii yowmaynin dambe waa 2 maalmood oo kale ardadii lagu darayoo afar bay isku noqotay. Wa khuliqat isamaawaatuna fii yowmayni baa lagu abuuray, lixdaa wey. Wa kaana allahu gafuuran raxiiman tan aad tiri kaanadaasi wax tagay bay tusi. Samaa nafsahu dalika, ilaah saa isku magacaabay. Wadalika qowluhu, waa ilaahay qowlkiisa oo kale uu yidhi, ay lam yazal kadalika bay ka dhigantay, saa kama zuulin. Kaana allahu, ilahay wuxuu ahaa, walam yazal, kamana zuulin baa loo soo qadari. Fa ina allaha lam yurid shay-an, ilaahay shay ma doono, ilaa asaaba bihi aladii araada, wuxuu doonay buu sameeyaa subxaana wa tacaala. Falaa yakhtalif calayka alqur'aan, qur'aanka yuu iska kaa darmanin. Fa ina kulan, dhammaanba aayadaha aad sheegtay, min cindi illaahi buu ka ahaaday, iskhilaaf ma leh. Qaala Abu Cabdillaahi Bukhaari: xadaanii Yuusuf bn Cadiyin xadaana Cubaydullaahi bnu Camr can Zayd bn Abi Unaysa can ilminhaal bihada. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi: lahum ajrun hayru mamnuun. Aayaddaasuu fasirayaa. Aayaddaas lahum waxay leeyihiin ajrun, ajrigaasoo hayru mamnuun, maxsuub aan la xisaabayn, ajr aan la xisaabaynin bay leeyihiin. Waxaa kaloo lagu fasiray hayru mamnuun bihayri manquus, ajr aan la nusqaaminaynin oo la goynaynin ayadana lagu fasiray. Aqwaatahaa, lafdigaas aqwaataha, wa baaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha, ilaahay waa barakeeyey oo wuxuu dhexdeeda yeelay aqwaataha buu yeelay, ay arsaaqaha, wixii risqi iyo maciisho iyo noolal lagu noolaan lahaa o dhan buu ardada dhexdeeda yeelay. Fii kulli samaa, samo kastana amraha, wa waxaa fii kulli samaa amraha buu haddana galay. Samo walbana ilaahay wuxuu waxooda amarkeedii, mima umira bihi, wixii la amray oo shaqo ahoo ay qaban lahayd, hadday noqoto xidigihii iyo hadday noqoto wixii ay tuuraayeen shuhabtaa iyo dayib iyo roobkii wixii ka imaanaya. Naxisaatin, lafdigaas naxisaad ah, fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii ayaamin, maalmo naxisaad. Markaa mashaa'im buu ku fasiray, maalmo shuumi iyo baas leh, ayaamo baasaysi ah ayaa markaa lagu sii daayay riixan sarsaran, ayaamu nuxuus baa la dhahaa, oo khayr iyo baraka midna aan lahayn oo lagu baabiyey gaalada. Waqayadnaa lahum quranaa, qayadnaa lahum waxaan ku sallidnay, lahum ayaga quranaa baan ku sallidnay gaaladii. Quranaa markaa lafdigaasi quranaa tafsiirkeeda imuunan halkan ii sheegin, laakiin fii riwaayat alusayli qarannaahum bihim, aan la xiriirinay, saasuu raaciyey. Waqayadnaa lahum, maxaa idii qoray ninka? Waqayadnaa lahum quranaa, ya qayadnaa lahum quranaa bes sooma kadib tatanazalu calayhim almalaa'ika ku xigta. Tatanazalu calayhim almalaa'ika tafsiir oo maaha qayadnaa lahum quranaa, tafsiir oo maaha, waa aayad kale waay, aayad kale wey. Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Marka waqayadnaa lahum quranaa awa tafsiirkeedii. Qayadnaa ay salladnaa lahum, waxaan ku sallidnaa oo la xiriirinay quranaa, ay qarannaahum bihim, aan la xiriirinay wey. Marka quranaadaasaa iyuu ka hadlayaa, bimacnaa qarannaahum bihim, kuwa qariino ahoo shayaaiin ah oon la xiriirinay baan ku sallidnay wey. Marka qarannaahum bihim sidaasay riwaayad kale, riwaayat alusayli ayay qoraysaa. Bukhaari ila riwaayaad badan buu leeyahay, mogtahay, Kashmahini iyo Abudar iyo Alusayli iyo ayaa jirta. Marka riwaayat alusayli ba waxay ku dartay qarannaahum bihim, aan la xiriirinay quranadaas, yaan la xiriirinay gaaladii, qayadnaa lahum quranaa. U imow lafdi kaloo aayad qur'aana, tatanazalu calayhim almalaa'ika, waxaa ku soo degayso dadkii mu'miniintaha markii nafta laga qaadayo malaa'ig. Markaasay waxay leedahay: allaa takhaafuu walaa taxzanuu, hawalbahaarina oo ha cabsanina. Waa goorma markay soo degayso? Cinda almowti buu ku yidhi, geerida agteeda markay nafta ay ka baxayso laga qaadayo, malaa'ig baa imaanaysa xasilinaysa oo carruurtii iyo dadki aad ka timaadeenna ha ka walbahaarina, aakharana ha ka cabsanina. Ayib, ihtazat binnabaati warabat irtafacat. Waa aayad kale oo faidaa anzalnaa calayha almaa ihtazat warabat, markaan biyaha soo dejinno ardada roobka aan ku dejinno, ihtazad ardadii baa dhaqdhaqaaqi, binabaati bisababi nabaati, warabad wayna kor noqon, irtafacad buu ku fasiray. Wa qaala kayruhu, waxaan soo wadnay Mujaahid kayrkiibaa wuxuu yidhi min akmaamiha, lafdigaas min akmaamiha xiina tadlucu, markay ka soo baxayso kubkaa uu ka soo baxayo geedkan ee timireedka la yidhaahdo, meesha ay timirtu ka soo baxdaa kum la yidhaahdaa, kum baa la yidhahdaa, qishriga uu ka soo baxayo kumka asagaa markuu timirta ka go'do laga gooyana qishri buu noqon, qishri buu noqon, qub buu iska noqon, qub buu iska noqonaya. Marka ilayhi yuraddu cilmu saaca wamaa takhruju min hamaraatin min akmaamiha. Ilaahay baa subxana wa tacala loo celinaya saacadda qiyaamo iyo waxa ka soo baxaya geetimireedda kumkeeda oo himaar iyo midho ah. Ilahay baa cilmigeeda garan. Xiina tadlucu, markay ka soo baxaysa kumkaasi midhaha.
Layaquulanna haada lii. Lafdigaasuu haddana ka hadlayaa, insaanka laga hadlayaa iyo suu jasaar u yahay iyo sida markuu nicmo helana uu isku kibriyo, marka kalena uu nugul yahay o cabaadayo. Walain adaqnaahu raxmatan mina min bacdi daraa masathu, markaan nicmo iyo raxmadaan siino dhibaato uu ku dhacday kadib, layaquulanna wuxuu leeyahay hada lii, anaa iska leh waxaan oo xoole iyo barwaaqe iyo madaxnimadayda iyo kartidaydaan ku helay, waana mudnahay inaan helaba, inaan helana waan mudnahay, ehel baan u ahay ayuu leeyahay. Ilahay baana siiyey subxana wa tacaala. Marka ilahay nicmadiisii ooma celinayo ee asagii baa awood uu leeyahay iyo aqoon uu leeyahay iyo mudnaasho uu leeyahay buu u nisbeyn buu ka wadaa. Layaquulanna hada lii ay bicilmi, aniga cilmigayga iyo aqoontaydan ku helay, ana maxquuqun bi hada, waana mudnahayba, saasuu leeyahay, anaa mudan. Sawaan lisaa'iliin waqadara fiiha aqwaataha fii 4 ayaam, 4 maalmood ayuu ardadii Ilaahay subxaana wa tacala wax walba wuxuu nolosheeda dhex dhigay. Sawaan lisaa'iliin, siman, qadaraha sawaan xalay tahay mid siman afartaas. Ama sawaa'an lisaa'iliina waxaa kaloo ay ku fasireen dadka saa'iliinta la weydiisanaya way wada siman yihiin oo yucdiihim maa yas'aluun, waxay weydiisteen buu Ilaahay siinayaa. Qaarkood waxay ku darayaan wagayru saa'iliin, kuwaan su'aalanin xataa Alla waa siinayaa wixii risqigo ardada uu yeelay. Fahadaynaahum, aayaddaasuu ka hadlay. Waama hamuudu faama hamuud waama hamuud samayn fahadaynaahum, reer Hamuud hadaynaahum waan hanuuninay. Hanuunka waa hanuunkee? Hanuunkii buu kala qaadqaadi oo wuxuu ku dhihi doonaa hanuun hidaayat liscaad iyo hidaayat dilaala u kala qaadi, hidaayat alirshaad waadilaala walbayaan wa hidaayat altawfiiq, muxuu ahaa yaa lagu kala hidaayat alirshaadi waltawfiiqi waliscaadi wa hidaayat adilaalati walbayaani ayaa loo kala qaadi. Waxaan ku toosinay waddadii xaq aheed, ayagaa diiday. Fahadaynaahum fastaxabu lcama cala alhuda, indhala'aantii bay waxay ka doorteen oo ka jeclaadeen hanuunkii. Marka fahadaynaahum taasuu fasirayaayo hidaayadu inay tahay macnaa dilaala. Dalalnaahum waan tusnay cala alkhayri khayrkii wa shari sharta, khayr iyo sharba waan kala tusnay, ayagaa marka indhala'aan doortay. Ka qowlihii bay la mid tahay markii laga hadlayo hidaayat lbayaani hidaayat lbayaan markii laga hadlayo aayado kaluu keenay. Marka wahadaynaahum najdayn, wahadaynaahu najdaynidaas labadii wadaan ku toosinay oo xaq iyo baatilkii. Wakadalika hadaynaahu sabiilana waa sidaas oo ina hadaynaahu sabiil, waddadii baan ku toosinay on ku hanuuninay, ayaduna waa dilaalo iyo tusid unbaa loo wadaa ee tawfiiqidii waafajintii iyo in lala doonay khayr ma aha. Waalhadyu waalhudaa hanuunka alladii huwa alirshaadu kii kaluu gala. Marka hidaayadii laba nooc bay ahayd mogtahay, hidaayat albayaan waadilaala, taas gaal iyo muslimba waa la wada tusay, waddadaas waa waddadii wanaagsaneed, taa waa waddadii xumeed, khayrkii waa kaa, sharkii waa kaa, laakiin inay qaataan mu'miniintu buu Ilahay ku toosinaya. Marka wuxuu leeya walhuda aladii huwa alirshaadu, hanuunka hidaayat lirshaadka ee Ilaahay ku hanuuninaya ee waafajinta, bimansilati ascadnaahu baa lagu fasiray hadhow, oo waan ku liibaan intaan tusnaa uu gartay, intuu gartay ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyeyoo hidaayatu sacaada waa ku liibaanay, waa ku liibaanay. Nacam. Min dalika waxaa ka mid ah hidaayat liscaadka iyo midda irshaadka ah, waxaan u jeedaa hanuuninta ee tawfiiqda. Qowluhu baa ka mida ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi uu yidhi, kuwaa Ilaahay uu hanuuniyey. Hanuunka marka la sheega waa kee? Waa hidaayat liscaad iyo in sacaado iyo liibaan Ilahay la doonay, waafajin khayrka la waafajiyey ayaa loo wadaa, taasaa loo wadaa. Walidaalika yaa nabigeena sala allahu aleyh wasalam waxaa lu innaka laa tahdi man axbabta la yidhi. Waa marka hidaayatu laga hadlaayo tawfiiqa waa laga anfiyey. Hidaayatu dilaala waa loo sugay, wa innaka la tahdii ilaa siraati mustaqiim baa la yidhi. Hidaayatu muxuuha dilaala walbayaan, caddaynta waad ku toosin baa la yidhi. Ama waafajinta iyo tawfiiqda iyo iscaadka qofkaa rabta adiga saciid kama dhigi kartid baa la yidhi, innaka laa tahdii man axbabta. Marka midka la anfinaya waxaa weeyaan hidaayatu sacaada, hidaayada loo ogol yahayna waa hidaayatu bayaan wadilaala weeyaan iyo tusida weeye, tusida weeyaan. Ayib, yuuzacuuna lafdigaas yuuzacuunada ah, wa yowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaar, maalinta cadowga Ilaahay naarta lagu soo aruurin doono, fahum yuuzacuun, ayaga oo laisku celinaayo ama la reebaayo, yukafuuna buu ku fasiray, la reebi inta laisku soo reebo laisku soo aruuriyo yaa hal mar naarta lagu shubayaa. Yudfacuunana waa lagu fasiray, yudfacuuna ilaa jahannam, jahannama lagu tuuri doono. Min akmaamiha, lafdigaa hore soo marray unbuu ahaayo, min akmaamiha ilayhi yuradu cilmu saacati wamaa takhruju min dabaraati min akmaamiha. Akmaamihaada wasu ka hadlayayo qashrulkufara buu yidhi, qashrulkufara, kufarana waa dalciga, dalciga iyo ubaxa, ubaxa ka soo baxaya kumka. Hadhow markuu soo baxo midhihii ay soo baxdaan ubixii iyo wixii kale o dhan qashir buu iska noqon. Hiya alkumu, kumka ayaa la yidhaahdaa.
Qashrulkufara baa hiyalkumu la yidhaahdaa. Kufaruhuna waa dalciga waxaa ka soo baxaya ubax ee timirtan ay ka dambayso, kaas qashrigiisa yaa hiyalkumu kum la yidhaahdaa. Waliyun xamiim, dadkii wanaagsanaa ee sabraayey ee qofkii wax maarata dhex maraan iskaga sabraayey yaa la ammaanaya. Waxaa la yidhi faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Haddii aad iskaga maarata sayi'adii uu kugu sameeyey aad xasano ugu jawaabto, dee qofkii asaga ahaa Ilaahay baa hidaayo qalbigiisa gelin, adigii buu marka wuxuu noqonaya qofku jecelo garabku ah. Waliyun xamiim qariib baa lagu fasiray, weli naasir gargaare ah oo qariibun ku dhowuba noqonba garabkaada taagan. Min maxiisin, meel kale haddana kusoo celin doonaaye. Min maxiisin lafdigaas haddana galay. Wadannuu maa lahu min maxiis, waxay ogaadeen inuuna u sugnaanin min maxiisin, meel ay u cararaan iyo meel ay u leexdaan oo ay cadaab kaga fakadaan. Xaasa canhu ay haraba, xaada canhu baa iyada lagu fasiraa. Xaasa canhu ay xaada canhu waa isku mid, bimacnaa haraba, waa ka cararay. Miryatin wa muryatin waaxidun ay imtiraa, alaa inahum fii miryatin min liqaa'i rabbihim tuu fasiraya. Waxay ku sugan yihiin fii mirya shaki min liqaa'i rabbihim bay ka shakisan yihiin. Haddaad mirya tiraahdo iyo ood minka hoos dhowdo iyo haddaad godood murya tirahdaba waa waaxid oo macnaheedu imtiraa, waxay ku jiraan shaki bay ku jiraan, min liqaa'i rabbihim bay ka shakisan yihiin. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi icmaluu maa shi'tum, aayaddaas inahu bimaa tacmaluuna basiir, aayaddaasuu ka hadlayoo ma amarkaasi ma amru libaaxa? Maya, waa amrulwaciid, amrulwaciid weeye. Ilan amarku sidiisaba wuxuu leeyahay siiqat lamri macaani fara badan bay ku timaadaa. Icmaluu maa shi'tum iyo tanaa hadda yaa kamida, bimacnaa tahdiid walwaciid wey, sameeya waxaad rabtaan sameeya. Marka inahu bimaa tacmaluuna basiir inta ka dambaysaad garanaysaa inaan loola jeedin waa lagu ogol yahay ay tahay tahdiid iyo goodin inay tahay. Ilahay waxaad samaynaysaan waa arkaa, fayujaaziikum, waa inaga abaalmarin, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Waxaad samaynaysaa samee, aday kuu taallaa, waa laga abaalmarin bay ka dhigan tahay. Marka waa nooc waciida wey. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fii qowlihi tacala idfac bilatii hiya axsan, adiga kelimada shayga wanaagsan uun sayi'adii uu qofka kugu sameeyey xasano ku dafci oo ku reeb oo ugu bedel. Tii buu ka hadlaya, wuxuu yidhi asabru cinda alqadabi, carada agteeda, qof markuu caroodo oo laga cadhaysiiyo inuu sabro, waalcafwu uu iska cafiyo cinda alisaa'ati marka la xumeeyo. Faidaa facaluuhu, saa hadday yeelaan, casamahum ullahu, dadkii iska cafiyey ee sabirka qaatay kuwaa Ilahay baa horta ayaga ilaalinoo macooda ah. Wa khadaca lahum, Ilaahay wuxuu u khuduucini oo khadaca lahum waxaa u khuduuci oo naasir u noqoni oo isku soo dhiibi caduwhum cadowgoodiina, cadowgoodina way u khuduucayaan. Ayaga horta Ilaahay baa waxay kuwaa ku sameeyeen, Ilahay baa casamahum ullah, Ilahay baa ka badbaadinayo, wax dhiba ma soo gaarayo. Ayagii laftirkoodiina iyagoo socdo oo khaadiciin aho, weliyun xamiim aho, qofkii garab u aho jecel bay soo noqonayaan. Oo qofka intay wax ku yeela aad iskaga sabirto, waxna xumaanna aad u muujinin, marka dambe isagoo waxaad arkaysaa saaxiib kula ah oo ku difaaci oo ku ammaani yaad arkaysaa. Laakiin wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim baa li. Dadko dhan ma helaan kuwa sabirka Ilaahay siiyo saabiriinta ah iyo kuwa dheef Ilaahay la doonay, kuwa way kuwa naftooda intay ilaaliyaan, caradooda ay celiyaan, xumaantii lagu sameeyo wanaag ku sameeya. Dad yar baa arrintaasi ka suurowdaa Ilaahay uu dheef la doonay iyo khayr. Kaannahu waliyun xamiim buu noqonaya. Baabun fii qowlihi tacaala wamaa kuntum tastatiruuna, maynan ahaan jirin hadda ka hor kuwa iska qariya an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum, indhihiinna, maqalkiinna iyo araggiinna iyo jidhkiinna iskamayna qarin jirin inay nagu maqraati kacaan. Walaakin danantum waxaad u malaynaysaan an Allaha alle laa yaclamu inuunan ogeyn kaiiran wax fara badanoo maa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, wax badanoo samaynaysaan Rabbi inuunan ogeyn ayaad u malayn jirteen. Guryahaad la gelaysaan xumaantii, mugdigaad kula gabanaysaan, geedaha hoostoodaad dha fadhiisanaysaan, waxaasoo dhan marka waxaad is leedihiin wax ina arka ma laha. Ilaahayna qalbigiina kumaba jiro oo inuu arkaba kuma jiro. Laakiin waxaad ogaataan jidhkaadan hadda aad la orordaysaad xumaanta ku samaynayso yaaba kugu maqnaati kici doona oo ku sheegi doona. Markii afka la aamusiiyo xubnihii baa hadli doona. Xadaثana Salt bnu Muxamedi qaala xadaثana Yaziid bnu Zureyc can Roox ibn Alqaasim can Mansuur ibn Muctamir can Mujaahid ibni Jabrin can Abi Macmar, Macmar oo Ibn Mascuud ka warinaya, Cabdullahi ibnu Sakhbara, Cabdullaahi ibnu Sakhbara ayaa la yihahdaa, can Ibni Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu canhuma fii qowlihi tacaala wamaa kuntum tastatiruuna, iskamayna asturi jirin an yashhada calaykum samcukum, maqalkiina inuu inaga maqraati kaco oo dhagahaadi ay hadlaan iyo maqalkaadi iyo afkaadi, muxuu araggaadi iyo juluuddaadi, xubnahaadi. Alaaya aayaddaasi sababta kusoo degtay laga hadlayay wuxuu leeyahay kaana rajulaan, laba nin baa jiray min Qurayshin, reer Quraysheeda, Iyo wakhatnu lahuma mid dumaashigoodaho aw seedigoodaho min Thaqiifin, reer Thaqiifa. Khatniga waa gabadha aad qabto dadkeeda ragga la dhashay iyo dadka la dhashay yaa khatni la dhahaa. Laba ninoo reer Quraysh iyo wa khatnu lahuma mid seedigooda gabarh ka qabo min Thaqiifin, reer Thaqiifa, mid seedigoodaoo reer Thaqiifa. Aw amase rajulaani shakuraawi, laba nin oo min Thaqiifin, reer Thaqiif iyo wa khatnu lahuma mid dumaashigooda ma seedigoodaho min Quraysh, reer Quraysha. Fii beyti, saddexdaasaa guri ku jiray, guri bay ku dhex jireen. Faqaala bacduhum, qaarkood baa libacdin marka kale waxay ku dhaheen: ataroona, ma inana tahay, ma u malaynaysaan ana Allaha alla yasmacu inuu maqli xadiiana, sheekadeenna? Guri baan ku jirnaa, cidla wax saddexdeedna maa nahay, Ilahay inuuna na maqli ma u malaynaysaan? Inuu Ilahay na maqli subxaana wa tacaala ma u malaynaysaan? Ayaga baa isweydiinaya. Qaala bacduhum, qaarkood baa hadla, waxay dhaheen: yasmacu bacdah, ha qaar buu maqli, hadalkeenna qaarkiis wuu maqli, oo waa qaarkee? Waa haddaan kor u qaadno. Kor haddaan u qaadno wuuna maqli, hoos haddaan xamxam u dhahnase na maqli maayo. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: lain kaana yasmacu bacdah, hadduu Ilaahay hadalkeenna qaar maqli oo waxaan kor u qaadno uu maqli, laqad yasmacu kullu, dhammaan waa maqlaya, dhammaan waa maqli. Hadduu wax qaar maqli, qaar kalena waa maqli. Faunzilad, waxaa la soo dejiyey fii qowlih: wamaa kuntum tastatiruuna, iskamayna qarin jirin, an yashhada calaykum samcukum, maqalkiina inuu inagu markhaati kaco, walaa absaarukum, aragiina, walaa juluudukum, walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Dhoorayaal baa tiin baa liyi, doqomaa jirkiinaaba hadli doona, xaggeed geenaysaan? Dhul jirkaada waxba ka qarin kartaa? Ilahayna calaamulquyuub way, haddaad garan weyday jirkaadi baaba hadli doonaba. Baabun fii qowlihi tacaala: wadalikum arrinkaasi, wadalikum danukum aladii danantum birabbikum, waa malihiinni aad u malayseen Rabbigiin baa ardaakum ina halaagay oo fa asbaxtum ahaateen min alkhaasiriin, kuwa khasaare ayuu Ilaahay inaga dhigay subxana wa tacaala. Yani wadaalikum, waxaas istitaarkee isqarinta ah eed u malaynaysaan inuu qarsoomi waxaad ku hadlaysaan cilmigii Ilaahay ka qarsoomi aad u malaynaysaan weeyaba danukum aladii danantum birabbikum, malihiina aad malihii u malayseen Rabbigiin baa ardaakum ina halaagay. Wadaalikum kaas oo danukum aladii danantum birabbikum aad u malayseen baa ardaakum ina halaagay oo fa asbaxtum aad ahaatay min alkhaasiriin, kuwa khasaaray. Xadaثana Alxumaydiyu qaala xadaثana Sufyaan waa Ibnu Cuyayna qaala xadaثana Mansuur can Mujaahidin can Abi Macmar Cabdullaahi ibnu Sakhbara can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaal: ijtamaca cinda albeyt, Kacbada agteeda waxaa ku kulmay Qurashiyaani, laba reer Quraysha, wa Thaqafiyun, mid reer Thaqiifa, aw Thaqafiyaani, laba reer Thaqiifiya, wa Qurashiyu, mid reer Quraysheeda. Kaiiratun ay badan tahay shaxmu butuunihim, calooshooda baruurtiisa ay badan tahay, yani calooshooda ay waaweyn tahay oo baruur leh oo cayilan ayay ahaayeen. Qaliilatun ay yar tahay fahmu quluubihim, qalbigooda fahamkiisi iyo aqoonta iyo fahamkoodana dakahoodana uu yar yahay, aan caqli badnayn. Way iska burburan yihiin laakiin caqli ma qabaan. Oo qaar baa waxay yidhahdeen, Xaafid Ibn Xajar baa hoos wuxuu ku leeyahay: fiihi ishaara ilaa ana alfitnata qalamaa takunu maca albatna. Waxaa ay ishaaraysaa fitnada iyo caqligu inay yar tahay inay la socoto caloosha iyo buurida, oo isku meel ma galaan buu leeyahay. Uu sii wado, wuxuu yidhi Shaafici baa wuxuu yidhi: maa ra'aytu samiinan, qof buuran oo caaqilan caqli badan ma arkin, ilaa Moxamed ibn Alxasan mooyeene. Maxamed ibn Xasan waa sheekh, waa tilmiidu Abu Xaniifa. Maxamed ibn Xasan Abu Xaniifa ardaygiisi baan arkay buu leeyahay, wax isagoo buuran oo caqli badan, nin caqli badan oo faqiih oo xaafid buu ahaa, oo raggii ruwaadda ahaa ee Muwada ah Maalik soo wariyeyna waa ka midba. Marka waa iska sida qaalibka ah buu ku wadaa. Isaga laftirkiisa waa kan Shaafici uu sheegay dad burburan oo caqli leh inay jiraan, dad burburan oo caqli badanna inay jiraan. Laakiin inta badan qofka naxaafada iyo muxuu ahaa inuu yahay qof iska hilib yar oo xagga kalena daki oo caqli badan oo cilmiga iyo waxbarashada iyo tacliimta iyo aad ugu dadaala, sidaasaa marka isla socdo isku dhow yihiin. Liannahu laa yustadaacu alcilm biraaxat aljismi baa layidhi. Cilmiga sidiisaba laguma helo jismi loo raaxeeyo, jismi loo raaxeeyo oo hurdo badan oo cunto badan oo shahwaadkiisiyo waxa uu daba socday iyo daalibulcilmi baa noqoni ku soo jeeda habeenkii cilmiga raacashadiisii iyo akhrisashadiisii iyo maalintiina sidoo kale isku mid ma noqdaan. Ida kaana alfataa dakhma almacaali falaysa yaduruhu aljismu alnaxiilu. Mid waa mid ammaanay. Kol hadduu qofka uu yahay dakhmu lmacaali, aqoontiisa iyo macrifadiisa hadday buuran tahay, aqoon weyn uu leeyahay, falaysa yaduruhu aljismu naxiilu, jismi naxiil ahoo daciif ahoo dhuuban waxba ma yeelayo. Cibradu waa xaggaas uu leeyahay. Marka labadaa nin baa la tilmaamayay, saddexdaa nin baa la tilmaamayayoo way buran yihiin, aqoontana way yarta. Faqaala axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi: aturawna, ma u malaynaysaan, ana Allaha yasmacu inuu maqli maa naquulu, waxaan ku hadlayno?
Qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: yasmacu in jaharna, haddaan la jaharro wuuna maqli, walaa yasmacu in akfaynaa, haddaan hoos u dhahdhahnase innaga dhexdeena un ku sheekaysana nama maqli maayo. Aqalla-aantay waxay ka mid tahay caqliyarida. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: in kaana yasmacu idaa jaharna, markaan la jaharna hadduu maqli, fa inahu yasmacu idaa akhfaynaa, haddaan hoos u qarinana waana maqlayaa. Marka nama maqlaayo aan ku gaabsanno ama ma ahe waana maqli. Faanzla allahu caza wajal, ilah baa soo dejiyey: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum, alaaya. Wa kaana Sufyaan yuxadithuna bihada, xadiidkan noo sheegi jiray Sufyaan ibnu Cuyayne wey. Waxa kaana leh kaana Sufyaan waa sheekhii ardaygiisii Xumaydi. Xumaydi baa wuxuu leeyahay Sufyaan wuxuu ahaa xadiidkan kii noo sheega. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: xadahanaa Mansuur, sheekhiisa Mansuur inuu yahay ayuu mar sheegi jiray. Aw ibn Abi Najiix buu haddana dhihi jiray mararka qaar, Cabdullahi bin Abi Najiix oo shaki buu gelin jiray. Aw Xumayd buu dhihi jiray oo Xumayd ibnu Qays. Labadaa saddexdaa sheekh buu marka yuu shaki gelin jiray. Xadiidkan sheekhaygama Mansuur buu ahaa mise ibn Abi Najiix baan ka wariyey mise Xumayd ibnu Qays baan ka wariyey iyuu dhihi jiray oo shakigaas. Axaduhum midkood aw inaani minhum, laba ka mida arrimahaas isku qaban jiray shaki. Uma habata, markii dambe intuu sibuu fikray isku laabtay iyuu habata wuxuu ku sugnaaday calaa Mansuur, inuu Mansuur sheekhiisii ahaa xadiidkan uu wariyey ee labada kale xadiidkan uu ka maqal. Wa taraka dalika miraaran, arrinkaasna marar badan buu ka tegay, hayra waaxidatin, mar ka badan oo iyuu ka tegey oo Mansuur bas uu iska yiri aw awdu iska dhaafay. Xadathana Camr bnu Caliy qaala xadathana Yaxya qaala xadathana Sufyaan athawri qaala xadathanii Mansuur can Mujaahid can Abi Macmar can Cabdillahi naxwuhu, xadiidka wax lamida. Hadda Sufyaan Thawri buu haddana dariiqan ku keenay, laakiin sida la ogyahay Xumaydi inta badan sheekhiisa Sufyaan ibnu Cuyayna ayuu ahaan jiray. Ayib, laakiin mid kale isagaa inuu yahay baa dhici kartaa. Ya Thawri miya? Midkaa hore xadathana Alxumaydiyu xadathana Sufyaan, Thawri miya mise Ibnu Cuyayna wey? Ya xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaan, maxaa qoran? Warka waanta waa Thawri weeyaan, laakiin dariiqan hadda dambe ee Camr ibnu Caliyin qaala xadathana Yaxyaa xadathana Sufyaan Athawriy wey ka asaga, oo sheekha saddexaad buu dhacaa inta badanna, inta badan waa dhacaa mararka qaarkoodna sheekh Sufyaanaynka isku darajo wey ada kulli xaal. Ayib, laakiin markaa marar uu ka warinayo Xumayd can Sufyaan ibnu Cuyaynana waa jirtaa. Xadiidkii u horreeyey ku bilaabanay Bukhaari, xadiidkii u horreeyey oo ahaa inama alacmaalu binniyaat, muxuu ahaa? Riwaayatu ish? Riwaayat Alxumaydi can Sufyaan can Yaxya, soo maheen? Saas waa Sufyaanka ibnu Cuyayne u ahaa qadcan. Suuratu Xaamiim cayn siin qaaf, Xaamiim cayn siin qaaf ayaa laga hadda ka hadlayaa. Ayib, suuradda la yidhaahdo wayudkaru waxaa laga sheegay, yudkaru haddii la yidhaahdo waa iska siiqatu tamriid baa la dhaha, inta badan daciif wey. Can Ibni Cabaas caqiiman, lafdigaa caqiim ah, wayajcalu man yashaau caqiima, qofkuu rabo ilahay wuxuu ka dhigaa caqiim, laa talidu, aan dhalaynin, qof aan dhalaynin baa caqiim la yidhahdaa. Ruuxan min amrina, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan, ayaddaas laga hadlay nabigeena lagu mana sheeganayo sala allahu aleyh waali wasalam. Waxaan ku siinay ruuxa min amrina, ruuxdaasi alqur'aan wey. Qur'aankii baa waxaa lagu tilmaamay ruux inuu yahay, liannahu ruuxda iyo nafta ku noolaata oo sacaado iyo liibaan ku hesha oo badbaadadeedii iyo waxay ku noolaan lahayd aakharo ayaa ku jira qur'aanka raacidiis. Marka ruux baa lagu magacaabay. Wa qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi yadra'ukum fiihi wa min alancaami aswaajan yadra'ukum fiihi, uu Ilaahay inii abuuraayo, yadra'ukum fiihi naslun bacda naslin, yani taran iyo nasli bacda naslin ka dambeeya, yani way tarmayaan, waxbay Ilaahay inaga keeni inaga abuuraya. Laa xujata baynana, aayaddaasu ka hadlaya, lana acmaaluna walakum acmaalukum. Marka laa xujata baynana ay laa khusuuma, idinkana camalkiina leedihin, anaga camalkaana aan leenahay. Marka laa xujata baynana, laa khusuumata baynana, dhexdaanadii wa baynakum dood inooma dhexayso. Warkeena meel buu kala cadaan doonaa wey. Min darfin khafiyin ayuu ka hadlayaa, khaashiciina min adulli yanduruuna min darfin khafiy, arag qarsoon, dhaliil buu kugu fasiray, dhaliil. Marka yusaariquuna nadarna waa lagu fasiraa, yani darf khafi oo ay indhaha kugu xadayaan, yusaariquuna nadar, indhahay kugu xadi. Wa qaala kayruhu, Ibnu Cabaas baa la soo waday keyrkii wuxuu yidhi fayadlalna rawaakida. Waxaa laga soo hadlaayey doonti, in yasha yuskin iriix, dabeeshii doonta waday hadduu rabo Ilahay dabeeshoo dhan buu joojinayaa. Markaasay fayadlalna waxay ahaanayaan rawaakida, kuwa iska fadhiya calaa dahrihi, dahri ilmaa, biyaha korkiisa. Yataxarakna buu ku fasiray. Qaarkood waxay dhaheen yataxarakna iyo rawaakida, rawaakid iyo taxaruk waa cagsi bay isku yihiin, Laakiin waxaa la leeyahay taxaruga la anfinaayo ee rukuudka ah waa mashi la'aan, socod ma socdaan, laakiin ayagoon soconin inay meeshooda ku dhaqdhaqaaqaan oo sasabayso doontu ay sasabayso, socodna ayna lahayn, waxa weeyaan waa suuragal. Marka rawaakida way iska fadhidaayo iyadoo ma dhaqdhaqaaqi, laakiin socod ma leh. Calaa dahri badda biyaha korkooda yataxaragna may ku dhaqdhaqaaqi oo walaa yajrina se ma soconayaan fi lbaxri, socod badda ay ku socon ma leh, laakiin halkaan may dhaqdhaqaaqaysaa. Sharacuu am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam yadan bihi llahu weeyaano, ma waxay leeyihiin shurako sharacuu lahum u jideeyey lahu min addiini maa lam wuxuu ilahay u fasixin. Sharacuu ee ibtadacuu waxay sharciyeynayaan ma jirtee, ma shurako ibtadacuu u samaystay wax bidco oon jirin oo ilahay maarata una fasixin la imaaday bay leeyihin. Ayib, baabun fii qowlihi tacaala ila almawadata fi lqurba laa asalukum calayhi ajran baa ka horreysa. Ina weydiisan maayo gaadhsiinta shareecada iyo diinta ajr iyo ujuuro inama weydiisanayo. Ila almawadata fi lqurba, qaraabanimada aan qaraabada nahay inaad igu xiriirisaan oon isku jeclaana mooyeene wax kaloo hadda ayna weydiisanahay male. Ee qaraabana waa nahay, xiriirintii ayadu war walba way shaqaynaysaa, way jirtaa, laakiin ujro iyo xoolo isiiya ma jirto. Xadathanii Maxamed binu Bashaar bin Dar qala xadathana Maxamed binu Jacfar qala xadathana Shucb bnu Xajaaj can Cabdilmalik bni Maysara qaala samictu Daawuusan can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu su'ila can qowlihi tacala ila almawadata fi lqurba, faqaala Saciid bnu Jubayr baa soo booday, sheekhii ooman jawaabinba. Ibnu Cabaas baa la su'aalayay, ardaygii baa soo booday, waa laga fiican yahay. Su-aasha haddii adiga kugu soconin ama nin culamaa oo muftiya la weydiinayo dhexdaa ka gelin. Faqaala Saciid bnu Jubayr baa wuxuu yihi ila almawadata fi lqurba, qaraabada iyada un ugu xiriiriya. Yaa wuxuu yihi Saciid bnu Jubayr qurbaa aali Muxamed baa laga wadaa, Nabi Maxamed qaraabadiisa laga hadlaya, wuu soo koobay. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi cajilta, waa degdegtay, waa degdegtay, maadna asiibinna. Ina anabiya sala allah alay wasalam lam yakun ma jirin batnun jilib iyo qaws min Qurayshin reer Quraysheeda, jilbaha iyo rayrayda Quraysheed, ilaa kaana lahum fiihim qaraaba buu ku lahaa. Qaws ma jira ilaa nabiga meel buu ka gelay, meel buu ka gelay qows reer Quraysheeda oo nabiga uunan gelaynin maba jirinba sala allah alay waali wasalam. Marka aalu Muxamedna la soo booday ee soo gaabisay maaha, waxaa laga hadlaya waa reer Quraysh oo dhan. Nabiga calayh salaam wuxuu leeyahay qaraabaa nahay, igu xiriiriya qaraabanimadaas, amaa gaadhsiinta risaalada laa asalukum caleyh ajr, waxba inama weydiinayo. Faqaala ilaa an tasiluu, inaad xiriirisaan wax kale inama weydiisanayo, ilaa an tasiluu maa baynii aniga iyo wa baynakum min alqaraaba, wixii qaraabo oo noo dhexeeya. Saubullah bibalaaliha waa kii dhihi jiray nabig alayh salaam, qaraabanimadii waan xiriirin, wax kasta wax kalesa nooma dhexeeyo. Suuratu Xaamiim Zukhruf, walkitaab dheerra waa la dhahaa Xaamiim Zukhruf. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala calaa ummatin, aayaddaasuu ka hadlaayey, bal qaaluu inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa inaa calaa aathaari muhtaduun. Waxaan helay oo aabbayaashaano oo calaa ummatin, calaa imaamin buu ku fasiray. Yani waxay ku dayanayaan oo imaamah ku dayanayo, asnaamta ay caabudayeen waxaa iyo meel aabba ka soo gaadh, calaa ummatin saasuu ku fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiraa calaa ummatin calaa diin, waa isku macnayna tegeysaa. Ina wajadnaa aabaana calaa ummatin calaa diin, ayagoo diin haystaan ku soo gaaray, sidan ay wax ku samayn jireen, asnaamtana caabudi jireen, annagana raadkoodii yaan ku hanuunan daba soconayna. Waqiilihi yaa rab, lafdigaasuu ka hadlay waqiilihi, meelo kalena ku soo celcelin doonaaye. Tafsiiruhu, tafsiirkeeda waxaa weeyaan yani waqiilihi iyo waqiilahu labadaba waa la akriy. Waqiilihi yaa rab, waqiilahu yaa rab, ina haaulaai qowmun laa yuuminuun. Marka wuxuu ku fasiray Bukhari, wuxuu leeyahay tafsiiruhu waxaa weeye ayaxsibuuna, ma waxay u malaynayaan annaa anagu laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum sirtooda iyo wanajwaahum waxay ku koodayaan ku faqaayaan, oo walaa nasmacu aanan maqlaynin qiilahum hadalkooda inaan maqlaynin miyay og yihiin, miyay u malaynayaan? Ayib, waxaa kaloo la yidhi waqiilihi yaa rab, hadalka uu nabiga isaga oo calaacalayo oo ilaahay u sheeganayo uu yidhi yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun, kuwan waa qoom aan i rumaynaynin oo iimaan qaadanin uu yidhina waan maqlaynaa, nagama qarsoona, nagama qarsoona, xaggaas horay ku xidhan tahay. Ayib, wa qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida, dadku inay hal ummada noqdaan oo gaalnimo isku raacaan wada gaaloobaan haddaanan ka baqaynin, ayuu ilahay leeyahay. Lowlaa an jacala annaasa, dadka inay noqdaan oo yeelo ay noqdaan kullahum dhammaantood kufaaran, gaalo inay noqdaan haddaanan ka baqaynin, haddaan laga yaabin laga baqaynin, lajacaltu libuyuuti alkufaari, walowlaa an yakuuna annaasu inay dadku ahaadaan ummatan waaxida oo fi lkufri gaalnimo ay isku raacaan, lowlaa an jacala annaas kulluhum kufaaran, inay gaalo wada noqdaan dadka dhammaantood, arrinkaa haddii aan laga cabsanayn, lajacaltu libuyuuti alkufaar, gaalada guryahooda waxaan ka dhigi lahaa Saanqaafkooda suqufan min fida, saanqaaf fida ah ayaa laga dhigi lahaa. Meesha innaga jingada iyo alwaaxyaha iyo wax la saarsaarto, fidla laga dhigi lahaa. Wamacaarijana waa looga yeeli lahaa guryahooda waxay ku fuula lahaayeen oo min fidatin fida, macaarij min fida, yani jaraanjarta ay ku fulayaan ayadana fida laga dhigi lahaa. Wa hiya macaarijtii buu fasiray oo daraj buu kugu fasiray, daraj jaraanjar. Wa suraran waa loo samayn lahaa fida, sariiro fida ah, sariirtay ku saaxanayaan waa fido, muxuu ahaa saanqaafka gurigooda waa fido, jaraanjartay ku fulayaan waa fido. Marka saa la yeelo gaaladii kii Ilaahay ku kufriyaba intaa haddii laiskugu daro oo adduun gacanta loo geliyo, dadkii dee adduunye jeceel iyo hawe adduun iyo waxaasaa ku wada abuuran oo shahawaadkaasi wada jecel yihiine, mid walba wuxuu dhihi lahaa kuwaasoo kale sidoodaan rabaayo waan gaaloobi, waa la wada gaaloobi lahaa. Ayib, muqriniin lafdigaas waa subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kuna lahu muqriniin. Markay fuulaan daabadda iyo gaadiidka inay dhahaan ayaa la rabaa, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kuna lahu muqriniin wainaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Marka Ilaahay baa nasahan allihii sakhara lana hada noo sakhiray. Waa kan ritigan waa iska fuuli, dameerkan iska fuuli, faraskan aad fuuli, dhurwaaga iyo libaaxaasi cidoodka ahee dadka waxyeelay laga carari oo kale yay la xoog yihin oo la awood yihiin, lakin Ilahay baa noo fududeeyey, Ilahay baa noo sahlay subxana wa tacaala. Wa kunaa lahu muqriniina mutiiqiina buu ku fasiray, maanan awood u yeelaneen ee Ilahay baa noo sahlo noo sakhiray. Aasafuuna falamaa aasafuuna intaqamnaadi weeyaan, markay naga cadhaysiiyeen baan ka argoosanay bu Ilahay leeyahy. Askhatuuna aasafuuna, markay naga cadhaysiiyeen. Yacshu waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanadi, waman yacshu yacmaa qofka ka indhala aada dikriga Allah araxmaana, shaydaan baan gacanta u gelinaynaa oo la xiriiraynaa. Wa qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi afanadribu cankum dikra safxan an kuntum qowman faasiqiinadi, ay takdibuuna bilqur'aan, ma intaad qur'aanka beenisaan yaa uma laa tucaaqabuuna calayhi aanan nii ciqaabayni oo naga jeesan oo banaanka naga mari. Afanadrib cankum dikra safxan an kuntum qowman faasiqiin. Ya qowman musrifiin, runta, jazaka Allah khayr. An kuntum qowman musrifiin. Ayib, afanadrib cankum dikra safxan an kuntum qowman musrifiin. Nacam, baaraka Allah fiikum. Ay takdibuuna bilqur'aan uma laa tucaaqabuuna calayhi, ma intaad beenisaan qur'aanka haddana inaan ciqaabayn, saasuu ku fasiray. Meel kalena waa kugu imaan doonta. Wamadaa mathalu lawaliina buu haddana fasiraya. Madaa waxaa tagay mathalu lawaliin ee sunat lawaliina, kuwii hore sunnadoodii iyo cuquubadoodii waa tagtay. Sunat alawaliin, cuquubat alawaliin baa loo jeedaa, ciqaabtii lagu ciqaabay. Muqriniina buu haddana soo celiyey. Wamaa kuna lahu muqriniin haddaan soo marray, mudiiqiina kugu fasiray. Waxaa laga hadlaayey muxuu yahay? Yani wuxuu la jeedaa waxa muqriniin laleeyahay Ilahay noo sakhiray alibilu geel, walkhaylu fardo, walbiqaal baqlo, walxamiir dameero. Ilahay baa noo sakhiray subxana wa tacala. Yanshau iyo yunashaw, aw man yunashau fi lxilya iyo yanshau fi lxilya. Haweenkii baa laga hadlayaa. Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u nisbeeyeen banaadka oo ay dhaheen malaa'igtu waa banaatullaahi bay dhaheen. Markaasa waxaa le waman yunashau fi lxilya, ma wax ku barbaara fi lxilya isqurqurxin iyo xulli oo nash'adoodii iyo bilicdooduba inay isqurxiyaanoo xulli ay qaadqaataan oo iscilcilaamaan uun wax ku noqon oo saa isku kaba ayaad Ilahay u nisbeynaysaan baa layidhi. Wahuwa fi lkhisaabi hayru mubiin. Haddii dood imaatan aan wax caddayn karin. Waa maxay fi lxilya wax isku qurxiya ku kaca? Yanshau fi lxilya waxaa laleeyahay aljawaari buu ku leeyahay, waa gabdhaha. Jacaltumuuhuna liraxmaani waladan, Ilaahay baad oga dhigteen Allah raxmaan carruur oga dhigteen, ayaguna waa idinkana waad liidaysaan. Fakayfa taxkumuun, seed wax ku maamulaysaan, xumaa maamulkiina. Low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum, yacnuuna waxay ka wadaan awthaan. Gaalada waxay leeyihin Ilahay raxmaan hadduuna doonin maanan sanamka caabudayn, Ilahay baana raalli ka ah ayay leeyihin. Yaquulu Allahu tacaala maa lahum bidalika min cilm, waxbaba kama ogaba. Alawthaan asnaamtan ay caabudayaan waxba kama oga. Inahum laa yaclamuuna, waxba kama oga waxa lagu samayn iyo waxa caabudi iyo waxba kama waxaan waxba ogeyn baad caabudaysaan. Fii caqibihi lafdigaasu haddana ka hadlaya, wajacalaha kalimatan sooma ahayn baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Ayib, wuxuu Ilahay ka yeelay kelima baaqiya ah cidhibtiisa oo fii caqibihidaasi waladihi caruurtiisa. Kelimada baaqiyadana waxaa lagu fasiray laa ilaha ila Allah, tawxiidka. Muqtariniin ayaga waxay dhaheen aw jaaa macahu lmalaa'ika, malaa'ig maciisa may imaato, muqtariniin yamshuuna macan, ay wada socdaan, malaa'ig wada socoto oo isku xidhan oo may imaadaan bay leeyihin. Nabiyaashii bay ku xujinayaan. Salafan, lafdigaa salaf ah, fajacalnaahum salafan wamathalan ilaa akhiradii weeyaan uu soo celiyay akhriyan soo marray. Waxaan u yeelay salafan qowmu Fircoon baa laga hadlayaa. Qowmu Fircoon waxay salaf u yihiin Likufaari Quraysh. Kufaaru Quraysh dembigii Fircoon lagu halaagay iyo gaalnimadii iyo shirkigii uu Fircoon uu sababsaday yay qowmu Qurayshna dabada hayaan. Marka salafan qowma Fircoon salafan likufaari ummati Moxamed, Nabi Maxamed ummadiisa sal slam, kuwa gaalada ayaa waxaa salaf u ah oo u horreeyey oo tusaale u tahay kuwa maaragtay Fircoon. Wa maalan waana tusaale haddii cibra lagu cibro qaato wey. Ayib, yasiduuna lafdigaas yasiduun, idaa qowmuka minhu yasiduun, qowmkaadii Nabi Maxamedow yasiduun yadijuun ayuu ku fasiray. Carar iyo buuq bay isku darayaan xaqa markay maqlaan. Mubramuun mujmacuuna, am abramuu amran fa inaa mubramuun weeyaan. Yani amar miyay ku kulmeen kayd iyo dhagar ay nabiga dhagrayaan, annagana waxaan samaynaynaa iyagana dhagartooda didkeed ayaan samaynaynaa. Fa inaa mubrimuun mujmacuun. Ayib, awal lcaabidiin, qul in kaana liraxmaani waladu fa ana awal lcaabidiin dii buu ka hadlaya. Qul in kaana liraxmaani waladu fa ana awal lcaabidiin, awalulmu'miniina buu ku fasiray. Haddaad idinku tidhaahdeen Allah raxmaana walad buu leeyahay, anigu waxaan ahay awalulcaabidiina, mu'miniinta rumaysay alle inuunu walad lahayn oo uu ka nasahan yahay. Nusqaan weeyaan Ilaahay walad loo tilmaa lagu sheego, Ilahayna waa ka nasahan yahay. Mu'miniinta alla rumaysan inuun walad lahayn oo asaga keligii uu yahay, qayuum uu yahay, walad iyo waalid midna una lahayn ayaan aniga ka mid ahay wey awalcaabidiin. Waxaa kaloo la yidhaha awalulcaabidiina bimacnaa aanifiin, inta inkirtoo diidaan ugu horreeya, ayadana waa imaan doonta. Inanii baraa'u mima tacbuduun, waxaan beri ka ahay waxaad caabudaysaan. Alcarabu taquulu, waxay tidhaahdaa buu leeyahay musanifku, naxnu minka albaraa, annaga beri baan kaa nahay, waalkhalaa, bannaankaan kaa nahay, bannaankaasaan kaa nahay oo waa shaqo kuguma lihin. Wاlwaaxidu mufradka iyo wاlithnaani labada iyo waljamiicu jamaca min almudakari mudakar iyo walmu'anath mu'anath ba intaba yuqaalu fiihi baraa'u maad la dhihi, liannahu masdarun weeyaan, isma bedelayo, isma bedelayo. Jamac iyo mufrad iyo mudakar iyo mu'anathba baraa'u maad dhihi un. Walow qaala hadduuse yidhaahdo barii'un uu yidhaahdo, laqiila waxaa la dhihi fi lithnayni tatniyadeedii barii'aani baa la dhihi, wa fi ljamiici jamciisuna barii'uuna baa la dhihi. Markaas dee masdar ma aha. Wa qara'a Cabdullaahi bin Mascuud baaba akhriyey inanii barii'un mima tacbuduuna buu akhriyey, barii'un buu akhriyey. Marka barii'un tatniyadeeda barii'aani baa la dhihi, jamceedana barii'uuna waa la dhihi karaa. Wazukhruf, zukhrufkaasi adahab baa loo jeedaa, zukhruf baan u yeelay dahab. Malaa'ikatun yakhlufuuna, yakhlufu bacduhum bacda, barkood barka kale uu ka dambeey. Walibuyuutihim abwaaban wasuuran calayha takun wazukrufan, taasu ka hadlaya. Yani guryahooda waxaan ka dhigi laheen abwaab iyo sariiro ay ku tangigsadaan iyo wazukrufan baan ka dhigi laheen. Dahab, dahab, zukrufku waa dahab. Malaa'ikatan yakhlufuuna yakhlufu bacduhum bacda walow nashaau lajacalnaa minkum malaa'ikatan fi lardi yakhlufuuna di wey. Barkood barka kale uu ka dambeeyo, daba socdo, uu ka khaliif noqonayo. Baabun fii qowlihi tacaala wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Naadow way dhawaaqayaan ehlu naarkii weeyaan, Maalik oo khasinu naar ah oo naarta u xilsaaran iyo waxay leeyiin yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, rabbigaa ha naga takhalluso, rabbigaa ha noo dhammeeyo, nafta ha naga qaado, xanuunkeeda aan ka raaxaysanne, nafta naga qaad. Adduunka intuu jiro ayaa laga aamusnaan. Ikhsa'u fiiha walaa tukallimuuna, jawaabtu noqonaysa marka ku dheeraada naarta oo dulli baa tihiin, taga ayla hadlina mar dambe. Nacuudu billahi min annaar. Qala xadaثna Xajaaj bn Minhaal qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna can Camr ibn Dinaar can Caطaa ibn Abi Rabaax can Safwan ibn Yacla can abihi Yacla bn Umaya qaala wuxuu yihi samictu nabiy sal ly slam, nabigaan maqlay sala allahu alayh waaalih wasalam, nabiga oo yaqra'u akhrinaya cala lmimbari, mimbarka korkiisa. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, waxay dhawaaqayaan maaligow, waa malagii u xilsaara naarto, khaasinu naar baa, liyaqdi calayna rabuka, rabbiga hanaga maaratay nafta naga qaado. Wa qaala Qataada wuxuu yidhi mathalan lilaakhiriin fajacalnaahum salafa wamathalan lilaakhiriin. Haddaan waa soo marray, mar labaad buu nagu soo celinaya. Cidatan liman bacdahum, kuwa ka dambeeyana wacdi iyo cibro ayay u tahay, cibraa soo marray. Ayib, wa qaala kayruhu, ninkaasi la yidhaahdo Qataada kayrkiis, muqriniina wamaa kuna lahu muqriniin aan soo marray ba haddana kugu soo celiyey, wamaa kuna lahu muqriniin. Ayib, maanan ahaanin kuwa kara mutiiqiin, daabitiina buu ku fasiray tan dambe, taa horena mutiiqiina buu kugu fasiray. Yani geelan iska dhaqaaqo maanan dabdinin innaga, gacanta kumaana dhigneen oo ma dabdin karno. Yuqaalu fulaanu muqrinun lifulaan, hebel hebel buu dabdiyey, daabitun lahu. Walakwaabu, lafdiga akwaab ee aayadda suuradda ku soo arooray, yudaafu calayhim bisaxaafin min dahabin wa akwaab, waxaa lala wareegayaa korkooda ehlujannaha saxamo iyo dahab ka samaysan iyo koobab. Akwaab jamcu koob wey. Alabaariiq waa ibriiqo alatii laa kharaatiima laha, aan gafuur lahayn, ibriiq aan gafuur dheer lahayn. Ibriiqu de gafuurna waa leeyahay, Wuxuu kaloo leeyahay sidana waa leeyahay. Marka koobku waa waxa garangarsan oon aan lahayn gafuur dheer, aan lahayn gafuur, aan lahayn sida ibriiq oo kale. Wa qaala Qataada wuxuu yidhi fii umi lkitaab, wainahu fii umi lkitaab ladayna lacaliyun xakiimdii wayaano, umilkitaab buu ku sugan yahay. Jumlat alkitaabi, kitaabka jumladiisa meeshuu ku aruursan yahay. Aslkitaab, kitaabka asalkiisa, lawxulmaxfuudka lagu fasiraa umulkitaab. Awal lcaabidiin, qul in kaana liraxmaani waladu faana awal caabidiin buu soo celiyey. Ay maa kaana, wixii aad idinku tiraahdaanba, fa ana awal laanifiin, inta diidda ee anfisa ee ka santaag diidda ayaan ugu horreeya. Wahumaa luqataani, waa laba luqoo, rajulun caabidun wa cabidun, labadaba waa la dhahaa. Wa qara'a Cabdullaahi wuxuu akhriyey waqaala arasuulu yaa rabbi ayuu akhriyey. Wa qaala arasuulu yaa rabbi waa xaggee meeshuu akhrinayo? Waqiilihi yaa rabbidii, waqiilihi yaa rabbi ayuu Ibn Mascuud wuxuu akhrin jiray waqaala arasuulu yaa rabbi ina haulaa qowm. Ayib, yuu akhrin jiray waqaala arasuulu yaa rabbi. Wayuqaalu waxaa la yidhi awal caabidiin aljaaxidiin baa lagu fasiray, fa ana awal caabidiin, inta jaaxidiintae diidda inkirta in Ilaahay walad uu leeyahay. Min cabada yacbadu baa laga keenay. Marka bimacnaa aljaxdu walanafa, diidid la diidayo weeyaan. Suuratu Xaamiim Dukhaan, Xaamiim Dukhaan kitaab gaabna waa la dhahay, wal kitaab gaab yah xagee ku jira? Muxuu yidhi Qataade? Yah, waan soo marray miya? Mathal ilaakhiriina miya? Mathal ilaakhiriina yah yah wayowma he um ilkitaab soomaan soo marin? Waan soo marray. Inta hore aan ku rafaadsannahay, inta hore aan ku rafaadsannahay. Agana u soo fi um ilkitaabi, jumla kitab, asl kitaabi. Hadda sogan dhehayni maa mar dhow hadda soo maray, soomana soo marin? Bes ku celceliya. Bukhaari ma ogtahay waa dhooquna gelinaya. Jazaahu Allahu khayran, radi Allahu canhu. Annaga saan u soconala. Ayib, baabun fi qowlihi tacaala afanadribu cankum dikra safcan in kuntum qowman musrifiin mushrikiina. Marka wa qaala Qataada kale laakiin jirta oo in hadda ii sheegin, wallahi low ana hada alqur'aana rufica xaythu raddahu awaa'ilu hadihi alumma lahalakuu. Yah, soo inama qortaas? Yah, wallahi baan ku dhaartay, low ana hada alqur'aana, qur'aankan haddii rufica la kor yeeli lahaa, xaythu bimacnaa xiina weeyaane, xiina raddahu markay diideen awaa'ilu hadihi alumma, ummaddan awalkeedii markay diideena horeba, haddii la ceshan lahaa qur'aanka, Ilahay uu celin lahaa, lahalaku waa halaagsami lahayn. Qur'aankii waa yaa dhex jooga naxariistii, marka Ilahay ma halaagin. Faahlaknaa ashadda minhum batsha wamadaa madhalu alawaliin buu soo celiyey, cuquubat alawaliin, kuwa hore cuquubadoodii way tagtay. Jazaa'an ayay yeeleen, cidlan, wajacaluu lahu min cibaadihi, Ilaahay addoomihiisay waxay uga yeeleen juz'an ay cidlan, nasiib. Oo waxay dhahen almalaa'ikatu banaatullaahi, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, addoommihii Ilaahay weeyaan. Addoommihii Ilaahay bay Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib uga yeeleen oo dheheen isagaaba dhalay oo carruurtiisii weeye, oo ay la garab dhigeen. Suuratu Xaamiim Dukhaan haddaan bilaabayna sooma. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi rahwa, lafdigaa rahwan ah, watruki ilbaxra, Nabiyullahi Muusa calayh salam baa lala hadlaayay, iskaga tag badda rahwan ayadoo sideedoo haawanaysa, innahum jundun muqraquun, kuwan ku daba didaaya ayaa lagu halaagayaa, muqraquun. Marka rahwan buu fasira, wuxuu yidhi dariiqan wadda yaabisan angegan, wa yuqaalu rahwan saakinan, iska xasiloon oo halkeeda kala taagan, ka dawdil cadiim waa kay aheede. Ayib, calaa cilmin, lafdigaas calaa cilmin cala alcaalamiin, walaqad ikhtarnaahum, waan doorannay, calaa cilmin reer Banu Israa'iil, calaa cilmin cala alcaalamiin baan ka doorannay, ay calaa man bayna dahrihi, kuwii uu ku dhex jiray Nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wasalaam dhexdiisa uu ku dhex jiray, kuwaa wey kuwa la doortay oo zamankoodii laga doortay, zamankoodii baa laga doortay, ayagaa u khayr badnaa. Factaluuhu, fakhuduuhu factaluuhdi weyaano, khuduuhu qabta, factuluu gaalkii, factuluuhu muxuu ahaa fii sawa aljaxiim, idfacuuhu ku tuura wey, ictuluuhu wuxuu kugu fasiray idfacuuhu ku tuura jahanama bartankeeda. Wazawajnaahum bixuurin ciin ayaan u guurinay, xuurulciin ankaxnaahum waxaan u guurinay xuuran, gabdho maaragtay cascasoo ciinan, indho waaweyn oo yaxaaru fiiha darfu, araggaaba ku biraanbiri, isha araggeeda dhalaalkooda iyo quruxdooda ishaa ku wareeri quruxda yaxaaru. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa an tarjumuuni, wa yuqaalu an tarjumuuni, Wa inii cudtu birabbi wa rabbikum, Rabbiga iyo Rabbigiin baan magan galay, an tarjumuun, inaad irajmisaan, idishaan, bimacna alqatl baa lagu fasiray. Wa yuqaalu an tarjumuun bimacna alqatl, warahwan aan soo marray hadda mar dhow waa kuu soo celinaya, saakinan ayuu ku fasiray. Waxaan soo marray dariiqan yaabisan, saakinan labada soo marray. Wa qaala Ibn Cabaas baa wuxuu yidhi kalmuhli yaqli fi lbuduun, biyihii la siinaya naartahaa, aswad madow, ka muhli zayti, sidii saliidda oo kale, saliid la gubay oo la shiilay oo salkeeda oo kale ah. Wa qaala kayruhu tubac ahum khayrun am qowmu tubac, ma ayagaa khayr badan mise qowmu tubac? Qowmu tubac maxaa loola jeeda? Tubac yuu ahaa mulukul Yaman buu ku leeyahay, waa boqorrada reer Yamaneed. Sida Faris loo dhaho Kisra, Rumna loo dhaho Qaysar, ayaa kuwa Yamanta ahna madaxdooda Tubac baa la dhihi jiray, mulukul Yaman. Kullu waaxidin minhum yusama tubacan baa la dhihi, liannahu yatbacu saaxibu, kii hore yuu raacaya, mid baa bixi kale raac, tubac saasaa lagu magacaabay. Wadilu yusamaa tubacan baa asagana la dhahaa hooskana, liannahu yatbacu shamsa, qoraxduu raaciyo. Markaad qorax aragto umbaad hoosna arki, markaad hoos arki. Baabun fii qowlihi tacala fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin. Fartaqib, fantadir, sug baa lihi Nabi Maxamed sala allah alay wasalam, maalintaa iyada ehe indhahooda qiiq uu noqon doono. Xadaثana Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan can Abi Xamzata Asakari Maxamed bn Maymuun can Acma Sulaymaan can Muslim Abu Muslim Abu Duxa Muslim Badin can Masruuq ibn Alajdac can Cabdillaahi qaal, Cabdillahi bn Mascuud, madaa khamsun, shan way tagtay, oo qofkii ku yidhahda waa soo socotaa ka yeelin. Addukhaanu qiiqi tag, oo kufaaru Quraysh abaartii lagu sii daayey indhahooda markaa qiiqa cirka markay fiiriya arkayeen. Waruum, reer Ruumna in intii laga qaalib noqon hadda ay adkaan doona. Waalqamaru dayixi inshiqaaqiisi, dilaaciisi mucjizadaha. Walbadsatu qabashadii la laayey eber laga dhigay 70 Quraysh. Walizaam qabashadii 70 laga qaqabtay. Intaaba way tageen. Fasawfa yakunu lizaama iyo yowma nabdishu badshat alkubra iyo iqtarabat saca washaqa alqamar iyo qulibat iruum iyo yowma tatisa bidukhaan mubiin iyo aayadahaas waa tilmaamaya. Waxay ka hadlayaan waa wax tagay, Qur'aanka wax tagayna waa ka sheekay, wax soo socda, wax taagan intaba. Baabun fii qowlihi tacala yakhsha annaasa hada cadaabun aliim, wax cadaab dadka dabooli doono oo dee la dhihi cadaabka aliimka weeyaan qabsada. Xadathana Yaxya qaala xadathana Abu Muusa can Nacma Sulaymaan can Muslim can Masruuq qaal, Masruuq ibn Lajdac qaala wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi inamaa kaana haada, markay dheheen nin baa ku khudbaynaya Kuufa, qiiq baa imaan doona, hargab ahaan buu ugu dhici doonaa mu'miniinta, gaaladana iyo munaafiqiintana waa layn doonaa. Yaa wuxuu yidhi inamaa kaana haada, qiiqa uu sheegi ma aha suu u fahmaye, wuxuu ahaa lianna Qurayshan, reer Quraysheed, lama stacsaw cala anabiy, markay nabiga caasiyeen calayh salaam, dacaa calayhim, waa habaaray, bisiniina, sanada abaaraha, ka sinii Yuusufa, Nabi Yuusuf sanadihii abaaraha ee qoomkiisi intii lagu sii daayay Ilahay khasaanada gacantiisa uu soo geliyey oo kale, Ilahay inuu iyagana ku rido. Fa asaabahum, waxaa ku dhacay qaxdun abaar wajahdun mashaqo daran, xataa akaluu lcidaama, lafihii bay rugeen iyo baktigii. Fajacala arajulu, wuxuu guda galaya ninku, yanduru inuu fiirin ila samaai cirka, fayaraa wuxuu arki maa baynahu asaga iyo wa baynaha cirka kahayati dukhaan, qiiq waxaad mooda, min aljahdi dhibka haya asaga iyo gaajada haysa weeyaan, waxa indhaha qiiqa ay u noqdeen ee maaha qiiq. Faanzala Allahu caza wajal, Ilahay baa soo dejiyey, fartaqib, wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala, fartaqib, sug, yowma taati samaau bidukhaanin mubiin yakhsha annaasa hada cadaabun aliim, dukhaan mubiin oo dadka dabooli doona, hada cadaabun aliim baa layidhi. Qaala fautiya rasul la sal sl, nabigaa loo imaaday, Abu Sufyaan buu ahaa ninkii soo calaacalay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, yaa Rasuul Allah, istasqi llaaha, Ilaahay roob u weydii, limudara, ree Mudar. Ree Mudar waa qabiilkii reer Carbeed Quraysh ee Maka iyo duleedkeeda degaayey ee nabigu ka dhashay. Marka waxaa nabi Allah, nimankaas waa halaagsameen, fainamaa qad halakat, way halaagsantay, abaar baa ku dhacday, baaba'e, Ilaahay u bari. Qaala nabiga wuxuu yidhi limudara, waa istifhaam inkaari, limudara, ree Mudar ah, Mudar ah, inaka la jari, nin dhiiran baad Abu Sufyaan intaad tahay oo gaal tahay weli aad islaamin, nimankii i dhibay oo adi aad ka mid ahayd, hadda roob Ilaahay u bari oo u weydii, waad dhiiran tahay buu yidhi nabiga sal lla ly slam. Si aad ku heli karta arrintaas? Haddana nabiga naxariistii sala allah alay slam looga bartay, Ilaahay ku abuuray, raxma iyo lilcaalamiin buu ahaaye, fastasqaa, waa iskaga roob doonay, Ilaahu roob sii buu yidhi, fasuquu la waraabi. Fanazalad, waxaa soo degtay inakum caa'iduun, waad noqon doontaan gaalnimada ku laaban doontaan, hadda waxaa leen ku noqon mayna eh, rabbana kshif cana alcadaab inaa mumin aad lahedeen. Falamaa asaabathum arafaahiya, barwaaqadii markay ku dhacday oo ay barwaaqoobeen, caaduu ilaa xaalihim bay ku laabteen xaaladoodii gaalnimadii. Xiina asaabathum arafaahiya, markay barwaaqadii ku dhacdo heleen. Faanzala Allahu caza wajal yowma nabdishu lbadshata alkubra. Xaggeed ka gelaysaan hadda aad dib u laabateen oo barwaaqa markaa heshaan aad gaalowdeen, tu kalaa soo socota. Yowma maalin nabdishu aan qaban doono bashata alkubra, qabashadii weyneed, inaa muntaqim, maalintaas naga aarsanaynaa, maalintaas naga aarsanayna, raggan la kari leeyahay meeshaasa lagu layn doonaa. Baabu fii qowlihi tacala rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun ayaa ku calaacalay. Xadaثana Yaxya qaal xadaثana Wakiic Qaala can Acmash, Yaxya bnu Muusa aan malinaya, Yaxya hadduu soo celcelinaya inuu yahay Yaxya bnu Muusa. Qala xaddathana Wakiic can Acmash can Abi Duxa can Masruuq qaal dakhaltu calaa Cabdillaahi bni Mascuud baan u galay, faqaala wuxuu yidhi: ina min alcilmi waxaa ka mid an taquula inaad tirahda lima laa taclam allahu aclam. In Allaha qaala linabiyihi, wuxuu ku yidhi: qul ma asalukum calayhi min ajrin wama ana min almutakalifiin. Waa lagu soo celcelin badan. Ina Quraysha lamaa halabuu, markay qaalib noqdeen, halabu nabiya, nabiga alayh isalaatu wasalaam ay noojiyeen oo ka qaalib noqdeen oo ay dhibeen, wastacsaw caleyhi, ay caasiyeen oo wax walba intuu u sheegay ay ka qaadan waayeen oo asagiiba ay dhibaatadii saxaabadiisa u geysteen. Qaala wuxuu: allahuma acinnii calayhim, iga kaalmee, bisabcin, 7 sano abaara, ka sabci Yuusufa, Nabi Yuusuf toddobadii qoomkiisa lagu sii daayo kale. Faaakharathum waxaa ku dhacday sanatun sana abaara, akaluu fiiha ay cuneen alcidaama lafaha iyo walmeytata baktiga, min aljahdi mashaqa darteed, xataa jacala axaduhum midkood wuxuu guda galaya yaraa inuu fiiri maa bayna wa bayna samaa cirka ka hayati dukhaan, waxaad qiiq moodu arki, min aljuuci, min ajli ljuuci, waa gaajada haysa calooshiisa ku taagan ku jirta ayay indhihii qiiq la diraan dareen. Qaaluu waxay dhaheen: rabbana kshif cana alcadaaba, Ilahu cadaabka naga fayd, inaa mu'minuuna, waan ku rumaynay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi nabiga: inaa kashafnaa canhum, waan ka faydaynaa, caadu way ku laaban doonaane soo fiiri. Fadacaa rabbahu, nabiga rabbi buu baryey, Ilaahay waraabi. Fakushifa canhum, waa laga fayday cadaabkii, facaaduu ku laabte gaalnimadii. Fantaqama allahu minhum, ilahay baa ka aarsaday yowma Badrin, yowma nabdirshu bashat alkubraadi weeyaan. Fadalika qowluhu tacaala bay intaasoo dhan ka sheekeen, yowma taati samaa bidukhaani mubiinada la sheegi halkaasay ka hadlaysaa, bidukhaani ilaa qowli jala dikruhu inaa muntaqimuun. Wax maaha hargab la yidhahday ma jirta buu leh. Ninkii buu daba socdo radinaya. Baabun fii qowlihi tacala anna lahum dikra, waana iyo waana qaadasho bacda nuzuuli lhalaaki walcadaab, cadaab iyo halaag markuu soo degay kadib xaggey waana qaadasho taallaa? Waqad jaa'ahum rasuulu mubiin, rasuul baa u yimid wax u caddaynaya oo cad, markaasay deena qaadan waayeen. Markii cadaab marka soo degay, dikraa iyo waano xaggay taallaa? Addikru waadikra waaxid, waa isku mid. Ana lahum dikra bacda nuzuuli lhalaaki walcadaab baa laga hadlaya. Markaas goorma waana wax u taraysaa? Xadathana Sulayman bnu Xarbi qala xadathana Jariir bnu Xaasimin can Acmash Sulayman can Abi Duxa can Masruuq qaala dakhaltu calaa Cabdillaahi ibn Mascuud weeye. Uma qaala wuxuu yidhi ina markaan u gallay oo niri nin baa saas ku khudbaynayo leh dukhaan baa imaano kada, ayaa wuxuu yidhi: ina rasuula sal slam nabigu lamaa ducaa Qurayshan, Quraysh markuu nabigu habaaray, lama cafwan dacaa Qurayshan uu u yeedhay dacwadii iyo diintii wey marka hore, kadabuuhu waa kii beeniyeen, wastacsaw caleyhi caasiyeen. Faqaala markaasuu habaaroo yidhi: allahuma acinnii calayhim, iga kaalme, bisabcin toddoba abaara, ka sabci Yuusufa, Nabi Yuusuf toddobadiisa oo kale. In lagu xanuujiyo maa la rabaa, in la halaago ay baaba'aan ma raba nabigu, in lay baaba'aan oo la halaago ma rabo, xogow ii xanuuji oo ii edbi. Fa asaabatum waxaa ku dhacday sanatun sana abaara, xasad baabi'isay kula shay wax walbaba, xataa kaanuu waxay noqdeen ya'kuluuna almeyta, wax la qaado markii la waayo baktigii xoolihii dhammaanayay baa la cuni. Wa kaana yaquumu axaduhum, midkood baa istaagay, fakaana yaraa wuxuu arkaya bayna wa bayna samaa cirka mila dukhaan, qiiq waxaad moodu arki, min aljahdi waljuuci, mashaqada daran iyo gaajada haysa darteed. Uma qara'a fartaqib yowma taati samaau bidukhaanin mubiin yaksha nnaasa hada cadaabun aliim, xataa balaqa ina kaashifu alcadaaba qaliila inakum caa'iduun. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, Ibn Mascuud wey, afa yukshafu canhum alcadaabu yowma alqiyama? Haddii cadaabka adduunyada intii laga fayday ay gaaloobeen, cadaabka qiyama miyaa laga faydi doonaa? Qaala walbashatu lkubraa yowma Badrin, maalinta Badar wey bashatulkubrada la sheegi. Baabun fii qowlihi tacala uma tawallow canhu waqaaluu mucallamu majnuun. Intay jeedsadeen bay nabiga caayeen oo dhe waxbaa la barbaray, waa waalan yahay. Xadathana Bishr bnu Khaalidin qaala akhbarana Moxamed ibnu Jacfar weeyaane can Shucbat ibn Alxajaaji can Sulaymaan wamansuur, Sulaymaan Alacmash wamansuur ibn Muctamir can Abi Duxa Muslim ibn Subayxin can Masruuq ibn Ajdacin qaala wuxuu yidhi: qaala Cabdullahi bn Mascuud in Allaha bacaa Muxamadan sal slam wuu soo diray, wa qaala wuxuu yihi: qul ma asalukum calayhi min ajrin wama ana min almutakalifiin, waxba inama weydiisana ujro, anigana waxaan la barin oo la ii sheegin la waxyoonin isku kalifi maayo. Faina rasula sal slam lamaa ra'aa Qurayshan markuu arkay istacsaw calayhi way caasiye, lamaa ra'aa Qurayshan markuu Quraysh arkay istacsaw caleyhi inay caasiyeen, faqaala habaaroo yidhi: allahuma acinii calayhim bisabcin ka sabci Yuusufa. Faakhadathm sanatun, sana abaara ku dhacday, xataa xasad kula shay, wax walbay baabi'isay, xataa akaluu lcidaama lafihi iyo waljuluuda, maqaarihii bay rugeen. Wa qaala axaduhum midkood baa wuxuu yidhi xataa akaluu ljuluuda waaxidhum, muxuu ka wadaa Sulaymaan iyo Mansuur baa isla warinaya, Shucba wuxuu ka wariyaa Sulaymaan iyo Mansuur, markaasay alfaadda qaar ku kala duduwan yihiin. Marka wuxuu yidhi qaala axaduhum, labadaa sheekhay Shucba sheekhihiisa Sulaymaan iyo Mansuur midkood wuxuu yidhi xataa akaluu ljuluuda walmeyta wajacala yakhruju min alardi, dhulkii baa waxaa ka soo bixi kayati dukhaan, waxaad qiiqi moodo dhulkii ile markii abaar daran ku dhacdo isagoo dhan waxbaa ka soo kacaya qiiq iyo isbeddel iyo geediho madoobaaday. Faataahu Abu Sufyaan baa nabigu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: ey Muxamedun, Muxamedow, ina qowmaka, qoomkaad ka dhalatay Quraysh iyo Mudar, qad halakuu halaagsamay abaar darteed, fadcu llaha, ilahay u bari, an yakshif canhu, inuu ka faydo, waa og yahay inuu nabi yahay rasuul aho mustajaabu dacwa. Fadacaa waa barya Alle. Uma qaala wuxuu yidhi: tacuuduu bacda haada, waad ku noqon doontaan kadib. Fii xadiidi Mansuur uma qara wuxuu aqri fartaqib yowma tati samaa bidukhaani wabina caa'iduun ayukshafu canhum cadaab alaakhira, ma laga faydi doonaa? Iyo Ibn Mascuud leh faqad mada dukhaanu, dukhaan teg Waxaas qisadiisa halkaas ahayd. Walbasha qabashadiina laynta la laayay wey. Walizaam qabashadiina waa kuwii lasoo qafaashay. Wa qaala axaduhum alqamar dayixiina tag. Wa qaala aakharu kii kalena wuxuu yidhi axaduhum iyo aakharuhum waa Sulaymaan iyo Mansuur, ayaga waa isbedelay, mid baa waxbuu ku hadlay. Qaala axaduhum wuxuu yidhi alqamar dayixii inshaqa alqamar waa tagtay waqtigeedii qiyaamaha wuxuu ahaa Maka ayuu ahaa. Mid kalena wuxuu yidhi alruum baa tagtay, ghulibat ruum waqtigaasi. Qisadaasi qiso hore oo dhacday weeyaan waqtigii nabiga sal slam. Baabun yowma nabdishu lbashata alkubraa inaa muntaqimuun. Xadaanaa Yaxya, Yaxyahaas maanta waa nugu badan yahay, Yaxya ibnu Muusa iska dheh, Yaxya ibnu Muusa warsosaa ma ya ma aha Yaxya ibnu Muusa wey, ya Yaxya ibnu Jacfar. Ayib, haye fiiriya, bal hala fiiriyo. Xadaanaa Yaxya, dhibsa ma leh, raggan waa rag wada fiificane. Yaxya bnu Yaxya qaala xadathana Wakiic ibnu Jarax ibn Malix Arru'aasi can Axmed Sulaymaan can Muslim ibn Subeyxin can Masruuq ibn Ajdac can Cabdillahi qaal khamsun qad madiina, shan shay way tageen, wax soo socda ma ahe, wax dhammaaday wey. Allizaam fasawfa yakun lizaamti, wruum qulibat ruum, wabasha kubra, walqamar inshaqa qamarki, wadukhaan qiiqi, waa tan hadda laga soo sheekeynaya. Intaba wax tagay baa laga sheekeynaya. Suurat Ljaathiya, Jaathiya tantii lagu magac daray ka bilow. Wuxuu ku leeyahay musanifku mustawfisiina cala arukab wa taraa kula ummatin, waxaad arkaysaa ummad walba jaahiyatan xaalay tahay mid arunta oo jilbaha dhulka intay dhigatay saa isku fadhiisanaysa, jilbaha dhulka la dhigtay, mustawfisiina cala rukab, lowyaha ayagoo ku fadhiya ayaad arkaysaa. Fadhiga tarbiic ahe muddo badan in la fadhiya loogu talagala ma ahe, jilbahiisaa ugu fadhiisa. Wa qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi nastansikhu, inaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun, waxaad samayn jirteen dadow. Ilahay wuxuu leeyahay waan qoraynay, nastansikhu ay naktubu, waan qoraynay wax walbaba. Malaa'ig baa jirta wax qoraysa. Nansaakum natrukukum alyawma nansaakum kamaa nasiitum ti weeyaan, maanta aynaga tegaynaa saad idinkaba xaqa iyo diinta uga tagteen. Nansaakum ay natrukukum. Xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana Zuhriyu. Ayib, ya bacd nusakh baa saa qoraysa, baab bay baabaysatay, baabu wamaa yuhlikuna ila dahr. Waa jirtaa, ani laakiin ima qoraayo, nusakda qaar baa saa qoraysa. Riwaayata Abu Dhar iyo keyrkiisba saas weeyaan. Ayib, ya Muuse he xadathana Muusa Yaxyihi miya muxuu noqday? Yaxya bin Muusa sooma anaa sax sooma? Ayib, alxamdu lilah calaa hada, cala almuwaafaqa, alxamdu lilah. Ayib, jazakum Allah khayr idinkana. Xadathana Alxumaydiyu qala xadathana Sufyaan qala xadathana Zuhriy can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lah sala allah alay sl, nabigu wuxuu yidhi qaala Allahu caza wajal yuudiini ibnu Aadam baa idhiba. Ilahay baa sheeganaya subxana wa tacala. Ibnu Aadam dee tabarxumadiisa ilahay buu isku taagay. Marka ilahay baa wuxuu le yuudiini ibnu Aadam baa idhibi, yasubu dahra buu caay, mana og inu ani idhibaayo. Dahriga iyo zamanka iyo isbedelaadka iyo fusuusha dhacaya, abaaraa dhici, xagaa, jiilaal, kuleel iyo wax ka sheegi. Wa ana dahru buu ilahay le subxana wa tacaala. Wa ana dahri baa lagu fasiraya. Marka Ilaahay subxana wa tacala magacyaashiisa dahri ka mid maaha. Asmaada Ilaahay oo dhan sifaat waxay leeyihiin wanaagsan, walilahi alasmaa alxusna waay. Marka sifaat iyo macaani fara badan macaani bay leeyihiin, mushtaqaad waay. Marka dahrigan wuxuu la waana dahru ay biyadi lamru waa ku fasiray, amarka gacantaydu ku jiraa dahriga. Uqalibu leyla habeenkii iyo wanahaara, maalintiiba gadgadin. Dahriga iyo zamankaad maqlina habeen iyo maalin unbuu ka kooban yahay, anaa marka gadgadinayo. Marka haddii aad markaas aad sanco wax ka sheegto, sanco saanici iska lahaa sancadaas ayaad wax ka sheegtay. Marka zamankan iyo cirka iyo dhulka iyo koonkan iyo habeenka iyo maalinta waxaa abuura oo iska lehoo maamulaya Allah. Haddaad wax ka sheegto marka allihii abuuray ee lahaa ee maamulaya sidaa u gartay ayaad marka wax ka sheegtay. Baabun fi qawlihi, baabun fi suurat Al-Axqaaf, suuraddaas ku saabsan yahay, Suurat Axqaaf la yihahdo. Waa aakhir alxawaamiim, aakhir alxawaamiim tii u dambeysay wey. Wa qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi tufiiduun, lafdigaasuu ku fasiraya, huwa aclamu bima tufiiduuna fiihi, waxaad ku hadhadlaysaan Ilah waa ogyahay. Taquuluuna, waxaad ku hadlaysaan Ilah waa ogyahay, ay taquuluuna bu ku fasir. Wa qaala bacduhum, barkood ba waxay yidhaahdeen athara wa uhra wa aathaara baqiyatan, waa wax baaqi oo min cilmin, cilmi ah. Marka Ituunii bikitaabin qabli hada aw aathaaratin min cilminti weeyaan. Bal ii keena kitaab ka horreeyey iyo wax raad cilmi ah in kuntum saadiqiin haddaad tihiin ii keena. Marka aathaaratan baqiya min cilmi, wax cilmi ahoo ummadihii hore ka soo haray bal keena, bal inaad haysaan. Wa qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi bidcan min arusul, lafdigaas qul maa kuntu bidcan min arusul, ma ihi anigu nin rusushii ugu horreeyey oo waxayna la imaanin la imaaday. Lastu miihi biawali rusuli, rususha qofka ugu horreeyey oo Ilaahay caabuda yidhi miihi. Rususha o dhan baa isku raacsan, alambiyaa awlaatu calaatin ummahaatuhum shataa wa abuhum waaxid buu nabigu yidhi alayh salaam. Ambiyadoo dhan waxay isku raaceen ucbud llaha maa lakum min ilahin hayr, ay isku raaceen. Nacam, walaqad bacadna fi kulli an icbudu llah wajtanibu daaquut, icbudu llaha wajtanibu daaquut. Ayib, marka ma ihi aniga ninkii u horreeyey. Wa qaala kayruhu, Mujaahid kayrkii baa wuxuu yidhi ara'aytum, ara'aytum. Marka lafdigaas qul ara'aytum in kaana min cindi illahi iyo ara'aytum, haadihi alalifu, aliftan ayada ahee ara'aytum ku jirta istifhaamka, inamaa hiya tawacudun, waa goodi. Insaxa waxay ka dhigan tahay insaxa maa taddacuun, waxaad sheeganaysaan hadduu jiro, laa yastaxiqu, ma mudna, an yucbad ila caabudo. Walaysa qowluhum ara'aytum biru'yati alcayn, ma aragteen oo xagga isha ah looma jeedo, hadda looma jeedo. Inamaa huwa ataclamuuna bay ka dhigantay. Ma ogtihiin abalaqakum, mayna soo gaaray anamaa tadcuuna min duuni illahi khalaquu shay, inay wax abuureen, ma u malaynaysaan ayaa loola jeedaa. Bukhaari iyo tafsiirkiisa raximah llah. Baabun fii qowlihi tacaala waladii qaala liwaalidayhi ufin lakuma atacidaanini an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qabli wahuma yastakiihaani illah waylaka aamin ina wacd allahi xaqun fayaqulu ma hada ila asaadiiru awaliin. Nin caasi abuu ahaayo lagu kari waayo xaqa inuu qaato, labadiisi waalidna uf ku leh, wixii maaragtay asaadiiru awaliin baad haysaan buu ku leeyahay. Iyaguna waxay leeyahay waylaka aamin ina wacd allahi xaq. Xadaثana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaal xadaثana Abu Cawaanata Alwadax can Abi Bishr Jacfar ibn Abi Waxshiya can Yuusuf bni Mahikin qaala kaana Marwan ibn Alxakam Alamawi wuxuu ahaan jiray cala alxijaazi buu madax ka ahaa, Xijaaz dhulka la yihahdo, Maka iyo Madiina wamaa xawlaha. Istacmalahu waxaa madax ooga dhigay Mucaawiya bn Abi Sufyaan, xilliguu ahaa amiirulmuminiinka yuu madax ka dhigay. Fakhadaba, maalin buu khudbeeyey oo Madiine masaajidkii nabiga alay slam ka khudbeeyey. Fajacala wuxuu guda galay yadkuru inuu sheegay Yaziid binu Mucaawiya ayuu ka sheekeeyey oo faaliyey oo ammaanay, wuxuuna dadka ugu wacdinaya ku khudbeynaya likay yubaayac lahu, in lala mubaayacoodo bacda abihi, aabihii markuu dhinta Mucaawiya in lala mubaayacoodo. Mucaawiya u horreeyey wax mulki melignimo iyo boqortooyo isaga u horreeyey radi allahu canhu, saa bilaabay. Inta hore waxay ahayd khilaafa calaa minhaaji nubuwa ayay ku socotay, shuura ayay ku socotay, waryaa noogu fiican oo xilka qaadi kara dayaanatan iyo karti iyo wax ayaa la dhahay. Laakiin Mucaawiya radia allahu canhu markii xukunka uu qabsaday isagoo nool buu wuxuu yihi wiilkayga Yaziid baan ku wareejiyey xukunka markaa dhinta kadib. Marka madaxdii wulaaddii waddamada iyo gobollada madaxda ka ahaa arrinkii bay dayna dadka ku wacyigelinayaan. Marka likay yubaayac lahu bacda abi, aabihii kadib in lala mubaayacoodo la raaca kadib ayuu ku hadlayaa. Faqala lahu Cabdiraxmaan bin Abubakar, Cabdiraxmaan bin Abubakar Sidiiq oo Caaisha ay walaala ahaayeen shaqiiqa, yaa shayan wax ku hadlay inkir ah, wuu inkiray. Faqaala wuxuu yidhi Marwaan khuduuhu, qabta, war qabta ninka, askartiiba ku dalbaday. Fadakhala wuxuu ku cararay beyt Caaisha oo kaba dheereen walaashiis Caaisha, xujradii qowladda ku jirta nabiga meesha ku xabay sal masjid ku dhegan, halkiibuu dalaq yidhi. Caaisha umulmuminiin ninka dhinaca ka fadhiistay yaa soo qaban kara? Falam yaqdiruu caleyhi, mayna karin, way soo qaban waayeen. Markaasuu Marwaan marka caytamay. Faqaala Marwaan baa wuxuu yidhi ina hada aladii kaa waa midkii anzala allahu fiihi, ilahay ku soo dejiyey, waladii qaala liwaalidayhi ufin lakumaa tacidaanani, midkii saas aayadda ku soo degtay wey. Faqaalat Caaisha waxay tihi min waraa'i alxijaabi, xijaabka gadaashiisay ka hadasho, waxay tidhi maa anzala allahu fiina, haddaan nahay Abubakar iyo carruurtiisii naguma soo degin xagga Alle, naguma soo degin shayan wax min alqur'aani qur'aana, ilaa ana Allaha Ilaahay anzala cudrii, aniga cudurdaarkaygii iyo inaan waxba aanan qabin oo nadiif aha daahiro aan ahay, taa un baa aniga nagu soo degtay reer Abubakar haddaan nahay qur'aan, markii qur'aan laga hadlaayo. Marka waxaan intaa ahayn nama khusaysa annaga, dad kale laga hadlaayey. Marwaan haddii Macaayishuu radia allahu canha cilmi iyo aqoon kula tartami karaa, faqiihad mufasirada caalimada ahayd radia allahu canha wa ardaha. Baabun fii qowli tacala falamaa ra'uu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna. Markay arkeen caaridan saxaab daruuro ku soo socda mustaqbila awdiyatihim, toog iyo meelaha xoolaha daaqi jireen caydh soo fuulay, qaaluu waxay hada caaridun mumtir, waa caydh roobahoo noo roobayn doono. Bal huwa ma stacjaltum bihi baa layidhi, wixi aad laheedeen noo keena cadaabtaad ku hen jirteen kii weeyaane meel un gala, riixun weeyaan fiiha cadaabun aliim. Qaala Ibn Cabaas caaridun asaxaab. Xadathana Axmed qaala xadathana Ibn Wahbin qaala akhbarana Camr ana Abaa Nadar xadathahu can Sulayman bn Yasaar can Caaisha radi allahu canha zawji Nabi sal slam qaalat waxay tihi maa ra'aytu rasuula allahi sal slam, nabiga ma arkin Daaxikan isagoo qoslaya oo qosol si ku xeel dheeraaday, xataa araa minhu ilaa aan ka arko alhawaati dhamxalagiisa. Nabigoo intuu qoslay dhamxalagiisa, afkiisa intuu kala qaaday dhamxalagiisa aan arkay ma dhicin bay tiri. Inamaa kaana wuxuu ahaa un yatabasam, kii muusooda, intuu muusooda unbaa dhoolashiisa iyo ilkihiisa fiida la arki jiray sala Allah alay wasalam. Marka uu badan yahay goosaha la arki jiray. Qaalad waxay tihi wa kaana wuxuu kaloo ahaa nabigu idaa ra'aa markuu arkay qiiman daruur roobaad u eg aw riixan dabeel oo dabeesha roobka hor socoto oo kale ah, curifa waxaa la garan jiray fii wejhi wejigiisa ayaa xoogow kahosho iyo karaahiye ah iyo isbeddel iyo cabsi ah yaa wejiga nabiga laga arki jiray. Wejiga nabiga isbedeli jiray sala Allah alay wasalam. Qaalad waxay tihi yaa rasuul Allah, nabi allow, Caaisha marka waxay tihi rasuul allow, ina annaasa dadku idaa ra'w markay arkaan alqiima daruur roobaad farixuu way farxayaan, rajaan ayagoo rajanaya an yakuuna fiihi almadar inuu roob uu imaado oo daruurta daruur roobaad ay tahay roob do'o, ayagoo ku faraxsan oo jecel oo rajaynayo yay farxayaan dadku markay dabeeshan iyo daruuraha arkaan. Wa araaka adigase waxaan ku arkaa idaa ra'aytuhu markaad aragto daruur roobaad iyo dabeel hor socota, curifa fii wejika wejigaada alkaraahiya, nacitaan iyo kahosho iyo walbahaar baaba kaa muuqana waase. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam yaa Caaisha, Caaishaay, maa yu'minunii, maxaa aniga iga ammaan aan oga aamin noqonayaa oo maxaa i ammaano gelinaya, maxaa i ammaano gelinaya oo damaano aan ku ammaano noqdo, aamin aan ku noqdo xaggeen ka keeni? An yakuuna inuu yahay maxaan ka ogahay fiihi cadaabun, cadaab inuu yahay. Maa yu'minunii, maxaa macnaha aan oga aamin noqonaya wey, maxaan oga aamin noqon an yakuuna fiihi cadaabun, cadaab inuu yahay. Waxaan aad roob moodayso cadaabba inuu yahay, waaba intaasoo cadaab uu noqdee, sooma dhici karto saas wey. Cudiba qowmun, maxaa yeele qowm baa lagu cadaab biriixi dabeel. Niman reer Caad la yidhahdo yaa dabeel roobaad waxaad moodo caydhaas u soo socda u leeyihin hadaa caaridun mumtiruna ulahaayeen, dabeel buu naar bay isku bedeshay. Waqad ra'aa qowmu lcadaab, cadaab bay arkeen, faqaaluu hada caaridun mumtiruna ayay yidhaahdeen. Markaasuu Ilahay yidhi bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim ayuu yidhi. Marka tii oo kale inay taa dhici karto oo makriga Ilaahay lagama aamin noqdo. Marka xagga cabsida rasuulka calayh salaam akhsha annaas buu ahaa, ana aclamakum lilah wa atqaakum lilah buu dhihi jiray. Ilahay anaa inigu aqoon badan, anaa inigu aqoon badan Allah iyo qudradiisa iyo sifaatkiisa iyo asmaadiisa iyo awoodihiisa iyo xalaal iyo xaaraan wuxuu soo dejiyey, anaa inigu aqoon badan, anaana inigu maarata cabsi badan buu dhihi jiray rasuulka sala Allahu aleyh waali wasalam. Wallahu aclam.